Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa weligii wakti ma soo gelin habeennimo. Waxaa jala caawa waxay soo geliyey aan u seexan waayey ayaa kollay soo geliyey caawa. Muran badan ka bacdi, howlo badan ka bacdi, ayaa caawa waxay soo gelisay dad badan hadalkood. Ayaan idhi caawa adigoon seexanin, adaan midhkaa odhanin ha seexanin. Waxaan halkaa ku qoray SNM Somaliland iyo beeraha dega baan ku qoray halkaa. Balse kolle caawa waxaan soo galay marka hore inaan idhaahdo awguuriyo guul iyo gobonnimo jabhadda Caare iyo Corneyl Ran ee Togdheer iyo Sanaag joogta. Waxaan leeyahay waa idin saboorsannahay, hore u socdaa jabhadda xaqudirirka ah. Intaa taasaan leeyahay. Haddaan soo qaato caawa hadalkii Corneyl Ran, Corneyl Ran wuxuu ka mid ahaa jabhadda SNM. Markii dambe ee jabhaddii lagu kala baxay, habar habarta laysu dilay, na wuxuu ahaa nin ku caana intii kusoo hadhay SNMta. Balse waxaa la kala odhan jiray Marya Alool iyo Maleeshiya ayaa loo kala baxeen. Caawa waa corneelkii ayaa ku dhawaaqay jabhad isaga oo leh Somaliland waxa la yidhaahdaa ma jirto, Somaliland waxa la yidhaahdaa ma jirto, nin weliba gurigiisa ayuu u laanaa. Caawa waxaan doonayaa qolooyin shirar qabtay, aniga laygu soo eedeeyey, canaanta fara badan ii soo jeediyey, weliba intii agagaarka ahayd ee la yidhaahdo beesha la yidhaahdo Garxajiska, inaan caawa halkan u mariyo fariin aan u sheego. Intay soo gelisay waxa weeye intaa isoo maagtay iyo inta hadlaysa iyo inta allahuma salli calaa Maxamed quruuraxa igu guranaysa, inaan caawa halkan fariin u mariyo oo aan su-aaloon weydiiyo su-aalo intaana wax kaleba u gelin. Marka hore waxay ku doodayaan SNM saraakiisha annaga ahayd, SNM anaka ugu badnayn, SNM annagaa ugu badnayn. Waa sax. SNM Somaliland Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horreeyey madaxweyne noqda. Si wanaagsan. Su-aashan idin weydiinaya keliya waxa weeye, SNM maxaa ka faa'iideen? Somalilandna maxaa ka faa'iideen? Waa labadan labada la isweydiinaya. Waa tan Somaliland waa dhulkii eni Soomaali ee halkan inoo dhiga. Idinku haddaad tihiin Garxajis, Arab, Ayuub, waa beelaha dhexaan caawa la hadlayaa. Weli beel lamaan hadlin, laakiin markay ka dhammaan weydo beel ka dhammaan weydo, beelaha laftigooda la isugu soo gelaya. Caawa waxaan doonaya banaan xisaab idin hor dhigo. SNM maceeb baa ka qaadeen, caydh baa ka qaadeen, magaxumaa ka qaadeen, sharafdarraa ka qaadeen, dadnimo xumaa ka qaadeen, caydh iyo moordi iyo sharaf darro ayaa ka qaadeen. Sawma ayaan anigu haystaa inaan ka qaadeen SNM ay idiin horseeday oo idinkaga baxday oo idinkaga tagtay. Somalilandna waxay idiin horseeday ceeb iyo caydh iyo magaxxumo iyo sharaf darro iyo doqoniimo ayay idiin horseeday Somaliland. Afartaasaa ka hesheen marka lagu daro cadaalad darrada iyo dulmiga iyo caydhaynta dalka, xaraashidda sharaftii ummadda Soomaalida ku dhex lahaydeen. Intaasaa Somalilandna idinka qaaday. Haddaan u soo noqdo SNMta laydinku yidhaahdo, innaka haddaynu nahay Garxaajis, marka laysaga kiin oohinayo ee baroorta Cooper Anderson Cooper laydinku barooranayo sida dumarka, waxaa laydinku yidhaahdaa Garxaajis iyo Arabow idinkaa SNM sameeyey, idinkaa lahaa SNM, Somaliland idinkaa xoreeyey. Caawa waynu xisaabtamaynaa. Idinkaan idiin soo galay. Waxaanaan jeclaan lahaa inay soo galaan raggii ugu waaweynaa ee lay soo diray, ila hadlayay, ila doodayay. Waxaanaan idinku idhi media waxaan ahayn anigu ma aqaano, ku doodi mayno. Ummadda Soomaaliyeed dhexdeedaynu ku doodaynaa. Shirar iyo meelo laysku qarsado anugu ma garanayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhexdeedaynu ku wada doodaynaa.
Waxaan idinku leeyahay, SNM markaana intaanay bixin waxa haysateen dalka waxa baayac mushtari ka socdaa ee xoola dhoofiya dalka Soomaaliyeed oo dhan. Kismaayo waxa xoolaha ka dhoofinayey ninkii la odhan jiray Isxaaq ayaa ka dhoofin jiray lo'da. Waa Kismaayo iyo Xamarba. Basbaas isagay u xidhnayd. Berberaha inta kale xoolaha kale laga dhoofinayay ilaa Gunagado, ilaa Hobiyo xoolaheeda, ilaa Gunagada meesha la yidhaahda Etoobiya halka ugu dambaysa, ilaa Hobiyo iyo gobollada dhexe Berbera laga dhoofinayay. Yaa dhoofin jiray? Yaa dhoofin jiray? Garxaajis. Xoolaha ay dhoofiyaan waxaa u shaqayn jiray ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka xoolaha dhoofiyaan, bangigii Soomaaliya ayay lacag bilaasha ka qaadan jireen. Waxay guri dhisteen, waxay ka dhisteen Central Banki. Markay ka qaataan Central Banka lacagta, waxay la tegi jireen Ogadeeniya, waxay la tegi jireen ilaa Hobiyo. Jidaawi wax la ydhaha ay soo iibin jireen oo neefka nogobka la yidhaahdo iyo adhiga la yidhaahdo woodhaqa ee cirkan laaleeg ayay kuwa yaryar ku kabi jireen ee baraarka siduu u jiido. Waxay ka macaashi jireen neefkii loogu talagalay 80-ka shilin, 40 bay soo siin jireen, ka soo siisan jireen iyo 30. Waxay faa'iidi jireen dhebel. Marka la qaado xoolahaas, macaashal macaash 20% bay lahaayeen. Waxa u wehelisay xoolaha yidhahdaan waxaanu ku soo qaadnay gawaadhi ilaa Gunagado ilaa Hobiyo, oo waxaa gaadhigiiba ku dhintay 50 neef. Dowladda u xisaabsanayd, iyagu shilin kumay lahayn. Central Bankay ka qaadayaan lacagta, khasaarihiina intaasuu noqday bay odhan jireen, kumanaan baa dhintay. 23 taajir bay lahaayeenoo xoolaha dhoofiya, Garxajis keliya, ilaa guddida xoolaha ee aan Siyaad Barre la wareegin ee uu u daayey inay private u ahaato. Wax allaaliya wixii kaloo dhan dowladdii Soomaaliya way la wareegtay. Waxa keliya u daysay xooluhu inay private noqdaan oo guddi haysato. Yay ahaayeen dalka baayac mushtariga iyo sharafta iyo magacaa ku lahaydeen. Maanta intii nooleeda waynu isla garanaynaa. Nin ma idinka xidhnaa dowladdii Siyaad Barre? Waxay ii sheegtaan, halkan ku qortaan, Garxajis iyo Arab iyo kuwa laydhaa Ayuubo, hal nin ii soo sheegaa oo dowladdii Siyaad Barre siyaasadu xidhay. Saddexdii ninee uu ashkateeyey ninka laydhaa Ismaaciil Cali Abokor, ina Caynaasho Guuleed. Ismaaciil Cali Abokor baa been ka sheegay oo yidhi inqilaab buu wadaa, oo ashkateeyey oo markhaatiga ku furay. Kaa mooyaane, oo Ismaaciil Cali Abokor loo haysta mooyaane, carni siyaasad loo xidhay oo Garxajis ama Araba ama Ayuuba iisoo sheega. Ku qor halkan ninka igu idhaahdo nin baa siyaasadii ka xidhnaa. 1981 intii ka horraysay aynu declare war nidhi ee jabhadda nidhi ee aad daba gasheen kuwii xidhxidhnaa ee Ismaaciil Cali Abokor iyo ee kuwii intay la qabsadeen Siyaad Barre dabeetana ku wacdi furay ee dabeetana dadka ku kicinayey. Markii uu ogaaday uu xidhxidhay. Waaryay ahaayeen? Waa kuwii cuqubada idinka galay. Waa ku yidhi waa gumaysina nool Garxajis iyo Arabi oo gumaysina nool. Siyaad Barrow, ma kari kartid oo ma xukumi kartid ee annagaa kula joogayna kuu qaqabanayna. Yahaan Cumar Carte, Inan Laxwas iyo Ismaaciil Cali Abokor ba ahaan. Siyaad Barre ku sidaa ku yidhi annagaa wasiira guryo wasiiraa ku noolay. Ina Caynaasho Guuleedna waxaa dilay Ismaaciil Cali Abokor iyo Inan Laxwas. Markaad ka timaadda taas, bal ilaa 1981 wixii ka horreeyey meel kasta oo dalka ah baac mushtarigeeda idinkaa haystay. Berbere siday u dhan tahayba meesha keliya ee xoolaha laga raro waxaa la soo xidhay dekadda Kismaayo iyo Xamar. Boosaaso may jirin, Berbera la furay. Faranka furuto yaa wax keenayay? Xoolaha dhoofisaan ee Central Banka ka qaadataan waxaa ku soo rari jirteen raashin. Cidda raashinka keeni jirtay ee Central Banka lacagta ka qaadan jirtay, xoolaha dhoofin jirtay, waarya ahaayeen? Yay ahaayeen? In badan baa loola kala aamusnayn runta.
Oo aad baroorta iyo xaaska iyo carruurta iyo falalowiinta Oromada ah baroortooda aan dhegaysanayey, idinkoo ku subxaanalaysanaya oo u qoslaya oo laydin leeyahay waa kuwii oo laydinku leeyahay sanbaidee dalkaa xoraysa Somaliland idinkaa keenay. In badan kamaan hadlin. Caawa waxaa igu kalifay raggii siyaasiyiinta idiin ahaa ee Garxajis sheeganayey ee siyaasiga iyo aqoonta idiin ahaa inay aniga ila soo hadlaan oo ay igu dhahdaan Somaliland baad meel kaga dhacday iyo SNM iyo Garxajis. Halkan baynu ku wada hadlaynaa, halkan baynu isku baranaynaa caawa. Adigoo intaa haystaa hal nin kaama xidhnayn, hal nin, hal nin kaamuu xidhnayn. Car ii soo sheeg nin Garxajisa oo Siyaad Barre u xidhnaa, car ii soo sheeg oo siyaasad u xidhnaa. Inan yaroo tuugoo wax la cararay ama dembi galoo toorri mid ku dhuftay mooyaane, car ii soo sheeg waar wax siyaasad kaa xidhnaa. Liisanka xoolaha wax la dhoofiye xoolaha ugu badnaa ee adigu kugu wareejiyey Suufi Xasan baa haystay, xoolihii Jidda soo furay. Sharaf iyo magac iyo dadnimaad ku lahayd Soomaaliya. SNM baa baxday iyadoo ninkaa xidhnayn oo weliba Siyaad Barre ku baryayuu leeyahay, bal ii sheega waxaan idiin geystay kuwii shalay igu kiindirayey ee cadowga idiin ahaa ee dalka ila qabsaday ee aan idinka dabadda idinka saaray ayaa maantana sidii dumarka aniga igu soo jeestay. Ismaaciil Cali Abakor iyo Cumar Cartayo ha raacina, waa cadowgiinna, ha raacina ayuu Siyaad Barre inagu yidhi. Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo raggu inoo soo diray, muxuu Siyaad Barre waar soo faray? Muxuu soo faray Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo cadowgiina koowaada igu kiin dirayay buu yidhi wuxuu ahaa kuwaa ee ha raacina aa leedihiin way xidhxidhan yihiin, Ismaaciil Cali Bakar baa naga xidhan, cadowgiina koowaad bay ahaayeen buu yidhi. Ina Caynaashana isagaa dilay afkiisa. Waar miyaanu inagaga odhan Siyaad Barre? Muxuun baynu qarinaa? Ma qurun iyo qashaabiir baynu waar dugsannaa aynu ka aamusnaa? Maxaynu ku nidhi? Maxaa ku tidhahdeen? Walaalahayaga la laynaya, la xidhxidhaya, lama duugay, walaal Siyaad Barrow, walaalahayaga leysi walaalihe. Waxaynu ku nidhi cadowgiina koowaad. Caddayntiina maxay noqotay? SNM baa u baxdeen, Etoobiyaynu qabannay. Yuu noqday cadowgiinii koowaad? Ilaa ina Koosaar yaa dilay ee haddana xaggan Siyaad Barre ka soo adeegayey ee xagga Siyaad Barrena kaa leynaya, madaxdaada leynaya, xagga dambe ka tooganayay. Yuu Garxajis iyo Arab yay ahaayeen huuba cadow kuwa. Waxaa lagu yidhaahdaa SNM adaa sameeyey oo caynkan oo caynkan. Wax su-aashii aynu isweydiinayna waxa weeye, SNM maxaad ku heshay? Waxaynu ka xisaabtamaynaa maalintaad baxday 1981 waxaan haystay sharaf iyo dadnimo iyo xoolo iyo ummadnimo waxaan haystay iyo maanta waxaad haysataa baynu ka xisaabtamaynaa. Maxay soo kordhisay SNM? Kuwaad u dagaalamaysay shalay aad lahayd waa la laaye, waa Isaaqo, waa walaaladay, maxay kugu sameeyeen markii la soo galay dalka? Iyadoon la soo gelin maxay kugu sameeyeen? Kuwaad u barooranaysaad lahayd waxbaanu isu nahay oo hagbadda Isaaqiisa makaanu ku wada jiraa ee shalayna kuu cadowga ahaa ee dowladda Siyaad Barre kuu soo fadhiistay ee cadowga ku ahaa ee iyagu kugu dirayeen dowladda, markii iyagii la qaqabtee la ogaaday munaafaqadoodana nin wax kuu soo sheegay oo la coloobay kii meesha la deganaa, adna wax kuuma soo wada markuu Siyaad Barre yidhi, maxay haddana sameeyeen aad u daba gashay? SNM baad daba gashay haddana, soo maahay kuu saareen ay ku dhaheen Siyaad Barre la colow. Ismaad weydiin. Ismaaciil Axmed Ismaaciil wuxuu inagu yidhi, bal su-aal keliya iiga jawaaba, Siyaad Barre waxaa kula dagaalamaysaanuu idin yeelay? Waxaynu wax kuwan buu laayay aad la walaalsanayseen idinku ee hagbaduuna ku wada jirteen ee aydan dhiig u wada dhalanin, kuwan buu laayay bay idinku yidhahdeen. Xagga dambe idinka barooranayeen oo baroorta iyo ilmada iyo xaaska idin qubayeen, iyagoo ila isku nabaya oo le Ilaahay aanu mar jaanis idiin helno. Iyagay haayeen, right? Maxay sameeyeen? Siyaad Barray markii hore raaceen, idinka idinku dirayeen. Markii dambena maxay sameeyeen markii la ogaaday ee ay soo yaaceena la xidhxidhay? Tolaay Garxajis iyo Arabow, Maydin xisaabtamine, waa yaacdeena, waa tagteen idinkoo waxaa haystay aanin idinka xidhnayn. Markii intaa la soo gelina maxaa dhacay? Qabqabta cadowga bay idhahdeen. Kaa saaraya kiyaa hadhay? Kan baa hadhay. Cadowgii labaad baa hadhay oo ayaa Garxajis. Waa idinku bilaabeen. Waatay halkaa ka lahaayeen inay Cigaale iyo kamaanta haystaa annagoo layn kara ee ay kaa soo qaadeen asxaabtii gaaladii Quraysheed kaa soo qaadeen ee axaadiista kugu maamaayeen. Waa ina Cigaal. Cadow yaa ahaa? War yaa cadow ahaa? Yaa cadowa? Waxaan idiin soo sheegay Siyaad Barre inaanu ninkaa xidhin oo ninkaa dilin, kaa uu bahalkii dilay mooye, in Caynasho Guulood mooyaane, oo aad liisanada wax walba aad haysatay. Waan idiin soo sheegay. Maxaad faa'iiday haddaba? Waa tan waxaynu ku xisaabtamaynaaye, maxaad ka faa'iiday SNM? Adigu maxaad si Somaliland ka faa'iiday? Faqash ina Cigaaliyaba ahaa u shaqaynay Siyaad Barre. Markuu dhacay ina Cigaal wuxuu fadhiyey macaash ku fadhiyey. Markaa Siyaad Barre uu tegey, uu laan dhuuba sii socday, ina Cigaal wuxuu fadhiyey kursigii macaashka ee uu Siyaad Barre geeyey buu fadhiyey. Saleemagalle kursiguu fadhiyey, Khadiijaa kaga tagtay. Waa kuwaa Faqash. Haddaa Faqash maqashaan, laba aflaha shalayna la dhammaystay Siyaad Barre la dhammaystay, markii dambena qalama rogtay yidhi Siyaad Barre nin xun bu ah. Waa kuwa Faqashta anugu aqaanaa iyo dulmiga iyo doqomada. Maxaa ka dambeeyey? Qabta baa la yidhi cadowga labaad. Waayo cadowga labaad waa Garxajsiyo. Sidii baa dhacday, way ka soo doogtay. Maanta maxaad ku haysaa Somaliland? SNMtaad sheegaysay iyo raggaad geesiyaasha ku sheegaysay ee SNM ahaa intay soo qaadeen oo dowladdii rideen ayay kaaga tageen kuwan, soo maaha? Maxaad ku faa'iiday magacii SNM? Daarahaagii baa ku burburay, carruurtaadii baa ku dhammaatay, maal waxaad haysatay baa lagaa saaray. Yaa la wareegay xoolihii? Yaa baac mushtarigii la wareegay? Kuwii kulahaa soo bax baa la wareegay. Maalintiida soo gashay, maalintaad baxday ayay iyagu la wareegeen inay xoolihii dhoofiyaan. Weligood cid kale neef may dhoofin. Sheeg nimaan Garxajis ahayn waar oo xoolo dhoofiyey, ii sheeg. Laba nin oo Dhulbaanta ah, nima Majeertano, Boosaaso way xidhnayd ayaa waar xoolaha cidda dhoofinaysa waar soo Garxajis ma ahayn. Maalintii lasoo galay ee la baxay bay kaala wareegeen xoolihii ee aad adigu baxday dabadda, ay dibadda kuu saareen ayay intay soo galeen xoolihiina la wareegeen, soo maaha? Bal ii sheeg waar Garxajis iyo kuwa laydhaa Arabow ee halkan ilmada iyo xaaskii carruurnimada ka shubayow, aniga maaha kawa loo sheekeeya, waxa loogu sheekeeya. Ii sheeg waxaad ka faa'iiday waar. Ii sheeg SNM waxay kuwa faa'iiday. Waar waxaad shalay haysatay 1981 intii ka horraysay waxaad haysatay iyo maalintaad jabhad ku dhawaaqday ee aad qoriga laguu dhiibay, wax intii ka dambaysay waxaad faa'iiday ee aad sharaf iyo dadnimo iyo maal iyo dad iyo qarannimo iyo soomaalinimo iyo adduun iyo arrin, waar intaad haysatay un ii xisaab iyo maanta waxaa tahay. Kuwii dhintay ee SNM Siyaad Barre ka ridanayey ee Siyaad Barre la dagaalamay inay xukunka ka ritaan ee sidaa ku dhintay waa laba nin oo maamulka isku qabtay inay Siyaad Barre ka dhintaan. Waxaanay u dhinteen Soomaalinimay u dhinteen. Waxay u dhimanayeen dalka Soomaaliya inay Siyaad Barre milatarigii ka ritaan, milatarigii haystay iyagoo milatariya, iyaguna markooda ay ka ritaan oo markooda qabsadaan. Right, Somaliland bay u dhintaan baa laydinku idhaahdaa. Garxajis iyo Arab u dhinteen iyo Ayub. Waar kumaa ii sheegi kara waxay u dhinteen? SNM constitutionkeeda wuxuu ahaa inankoosar halkuu ku dhintay? Waar constitutionkii Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid iyo ay soo kala galeen ma garanaysaan? Ma Somaliland baa ku jirtay mise ururka Soomaaliyeed u dirirka Soomaaliyeed SNM buu ahaa? Waxay idinku bedeleen SNM waxay u dhimatay, raggiina u dhinteen Somaliland. War maa lixlaa yaqaanay Somaliland waxa la ydhaho iyo magaca Somaliland la ydhaho? Ma Maxamed Cali baa yaqaanay? Maxay u dhinteen? Waa raggiina doqmayo doqmuhu keeneen.
Waxyow la falay ee sirxani ee sixirka lagu jaanjaamiyey, waar maxay u dhinteen? Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya inay ka ritaan Great Soomaaliya oo ay iyaguna markooda qabsadaan oo Siyaad Barre ka tuurtaan. Soo intaa ma ahayn constitutionkoodi iyo waxay u dagaalamayeen? Taasay u dhinteen, right? Maxaa laydinku bedelo? Sharaftoodii lagu bedelay iyo magacoodii iyo wixii ay u dhimanayeen beenta lagaga sheegay. Maxay idinku idhahdeen kuwii jeegaani? May walaal, Somaliland bay u dhimanayeen. Balse ku ha dhintaan kuwii soo hadhay SNM maxay sameeyeen? Cadowgii bay idinka tageen, soo maaha? Weligii baa lahaydeen ee dowladdii Siyaad Barrena gudaheeda idinku leynayey ee jeeganismkii ayay intay gacanta idinka saareen ayay idinka tageen, soo maaha? Uga tageen dumarkii iyo carruurtii iyo waxmagaratadii iyo odayaashii raqda ahaa bay uga dhaqaaqeen, soo maaha? Oo uga tageen. Kuwii baa idin qabsaday, soo maaha? Iyo cadowgii ina Cigaal iyo kuwa maanta joogaba uga tageen oo ay intay gacanta ka saareen uga dhaqaaqeen. Maxay idinku sameeyeen? Arrin iyo adduun iyo dal iyo wax walba way idinka xaadheen, dabadday idiin dhigeen. Waxaa laydin gaadhsiiyey kuwii shalay noo faani jirayow ee odhan jiray Garxajis baanu nahay iyo Arabow, waxaa laydin gaadhsiiyey in hablihiinna inta buugaagta lagu qoro la dhigo laabareeriyaasha la dhigo oo lagu dallaco wasiirra lagu noqdo. Hooyooyinkiin iyo hablihiinna inta lagu qoro buugaag caydooda in muusiyamka la dhigto iyo iskuullada oo weliba lagu dallaco wasiir lagu noqdo. Intaasaa darajadaasaa gaadheen. Waxaa gaadheen kiina shil neef keena ee dabad ka keenaa in lagala wareego. Waxaa gaadheen in la yidhaahdo ma keeni kartaan, liisana ma qaadan kartaan. Waxaa gaadheen kiina inankiina yare hadlaa in jeelka ay ku jiraan kumanaan dumar iyo hablo yarar iyo odayaal iyo islaamo ay jeelka ku xaraysan yihiin. Siyaad Barre weligii cid idinkamuu xidhin baa ku idhi. Imisaa maanta xidhan hablo iyo islaamo iyo inamo yaryar waar jeelka ku qurmay? Siyaad Barre de wuu siin jirayba iyo cuntuu ku siin jiray jeelka. Ee xisaabiya, xisaab baynu ku wada hadlaynaa. Ma aqaan anigu doqoniimo iyo caynkan iyo in laygu shubto oo laysoo sirxo. Anigu sixirka ma aqaan iyo doqoniimada. Raganimadu waa xisaab, waa xisaabtan doqon yahow. Ilama idin hadasheen maanta haddaa isogtiin, ima idin yeedhateen, shir iguma idin yeedhateen, laymakiin soo direen. Waxaa gacanta u gasheen cadowgii shalay Siyaad Barre kii ka horreeyey eed soo taxnaa. Idinku si aydan cadowba ahayn una arkaynin ba inay cadow yihiin. Maxaa maanta indhihiinna ku aragtaan? Yes, kugi kii tagaalaya dalka ka saara waa gaaladii asxaabtu la dagaalantay, iyana asxaab bay dhahdeen. Ina Cigaal, Ina Cigaalla waa airportka ugu bixiseen magac, waa sudheen Ina Cigaal. Kii caynkan idinku lahaana airportka sawirkiisii sudheen oo idinku degantihiin. Aabbihii tacliintana iskuulkii inantiisu dhistay ayaa lagu yidhi back off, looma bixin karo magaca aabbihii tacliinta Soomaaliyeed ee Siyaad Barre uu bixiyey aabbaha tacliinta iyo aabbihii tacliin ku-xigeenkii Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamuud Axmed Cali ayaa loo diiday iskuulkii inantiisu dhistay Hargeysa ahaa ee uu isagu dhisay markii horena ee ugu horreeyey. Nin iskuul dhisa ugu horreeyey ayaa magaciisa xitaa in lagu qoro waar loo diiday inantiisu dhistay. Siyaad Barre iyo kuwan waa yama idin cadow ah. Siyaad Barrena magaciisu ku qoray, kuwana way diideen, weliba inantiisu dhistay. Huba cadowa ma Siyaad Barre idin cadowa mise Siyaad Barraa sharaf idiin sameeyey? Maxaa lagu qoray librarygii uu sameeyey Yuusuf Xaaji Aadan? Yaa lagu qoray? Nin xaggeeya baa lagu qoray? Sheega. Librarygii Hargeysa waar yaa lagu qoray? Yaa se sameeyey ee buugaagta dhigay? Yuusuf Xaaji Aadan. Maxaad ka faa'iideeya SNM? Maxaad ka faa'iideeya SNM? Waar ninka Garxajis ama Arab ee Garxajis ee nacaska ah ee aan cadowgiisa iyo nacabkiisa iyo nasteexiisa iyo raganimadiisa aan aqooninow hayla soo hadleen.
Hayga yeedha shir. Xisaabtan waxaan halkaa kaaga idhahda, xisaabta caqalin iyo buu qaado. 43 sarkaal baad ku lahayd. Muuse Cabdallo keliya dhowr iyo toban sarkaal oo korneelaa ku lahaa dowladdii Siyaad Barre. Ciddii ugu sarkaal badnay reerka Garxajis la yidhaaha bay ahaan iyo Majeerteen. Imisaad maanta haysataa? Labaa ku jiro, labadiina dibadda loo tuuray, soo maha? Inama yaryar, 43 inanoo yaryaroo 3 bilood kooras galay ayaa korneyla loo xidhay dushaada. Adigana kuwii darajada lahaa baa lagu yidhi bagof, ka bax iridda. Waa ayaa SNM iyo Siyaad Barre. Somaliland iyo SNM iyo maa kuu roonaa? Somaliland iyo Siyaad Barre iyo maa kuu roonaa oo aad sharaf iyo magac ku haysatay iyo power? 43 korneyl baad lahayd, Garxajisow, dowladdii Siyaad Barre, oo power ah oo magac ku leh. Maantana labadii ku jiray waa kuwa dibadda jooga, jabhadda jooga. Labadii korneyl ee kale maanta aad haysatay waa kuwa dibadda jooga ee la ugaadhsanayo, dalka gudihiisii lagu ugaadhsaday, Hargeysa iyo Burco lagu ugaadhsaday iyo Sanaag lagu ugaadhsanayo. Inamadii yaryaraa ee 3da bilood Etoobiya ka soo baxay kooraska ee aan Etoobiyaanka aqoonin ee dugsi sare ka bixin ayaa korneyla loo xidhay dushaada iyagoon alif qaadan. 45 inan oo reer Gabiley ah iyagoon alifba la siinin ayaa korneyl dushaada lagu sudhay. Intii kale markii la ceedhiyey, shirikad la yidhaaho Telesom baa kuu soo hadhay. Tiina xadhkaheedii oo milyanisaba badda lagu daadiyey. In reer Jabuutiyana oo aan weligiiba arag Soomaaliya aragna waa loo soo xidhay, adigana dibadda lagaa saar. Waa kii keliya kugu hadhay. Waxaa lagu gaadhsiiyey in lagu yidhaahdo kalluun kii siri sharikadda kalluunka sura ee Ceerigaabo ayaa laga soo aasay, ee milyaniska doonyaha iyo wixii lagu qabanayey Ceerigaabo ee tuunada dabcay inuu risiq ka galay, kiina maxaa lagu sameeyey? Waa laga soo xidhay. Kii xoolaha dhoofin jiray Baranbaro maxaa lagu sameeyey? Isna waa lagala wareegay, soo maa? War maanigaad ii sheegi kartaan? Maanaad igu odhan kartaan faqash baa tahay? Maanaad igu odhan kartaan Siyaad Barre wax ka sheegi kartaan? Waar ma idinkaa Garxajisow Siyaad Barre wax ka sheegi karaa? Ma idinkaa tolaysan karoo cidaysan karaa oo soo dhawaysan karaa Cigaal iyo Muuse Bixi soo dhawaysan karaa? Ma anigaa Siyaad Barre iigu sheegi kartaan cadow? Maanaad igu odhan kartaan Siyaad Barre cadow ku ahaa? Haddii cawaan laydinka dhigay oo laydin sirxay, anaa idinku yeedhayo wadaado sixirka idinka cuudiyaa. Markaasay idin xisaabtami doontaan oo odhan doontaan maxaa halkaynu ka nimi, halkaynu se maanta joognaa. Sharaftaadii iyo magacaagiiba waxaa la gaadhsiiyey in hablahaaga lagu dallaco aydooda. Waxaa la gaadhsiiyey inaan inankaaga yar iyo inantaada yare hadasha jeelka Hargeysa hortaada lagu dhigo, inta lagu garaaco hortaada lagu dhigo. Iisha goor Siyaad Barre kugu sameeye? War sheeg, dowladdii Siyaad Barre gooray kugu samaysay waxaa? Gooray Siyaad Barre kugu yidhi Garxajisow ma keeni kartaan neef, mana dhoofin kartaan, liisanna ma haysan kartaan? Ii soo sheeg waar. In badan baynu aamusnayn, in badan baynu runta la kala aamusnayn, la warwareegaynay. Caa wixii ka dambeeya la warwareegi mayno. Waxaan idiin sheegaya cadowgiina haddaydan garan, anaa garanaya. Somaliland waxay idin yeeshay ee intay idin yeeshay haddaydan garanay, anaa idiin garanaya. SNM intay idin yeeshay shalay aad ahayd ee ay ku yeeshay iyo cadowgay gacanta kaa saartay ee aan cadowba ku ahayn intay kaa qaba kaa qaaday eed sharafta iyo magaca ku lahayd dowladdii Siyaad Barre inay cadowgaagii koowaad gacanta kaaga gelisay kaaga tagtay. Yaa diidi karaa? Kumaa diidi karaa? Ninka Garxajisa igu odhanayo Siyaad Barre iyo cadowgaa waa kuma? Haddaydaan garanayn cadowgiinna, anaa kuu garanaya cadowgaagu wuxuu yahay. Somaliland baa timi. Somaliland waa dhulkii ani Soomaaliya waxaad ku barooranayseen. Somaliland baad wax ka sheegtay, Somaliland baad wax ka sheegtay. Somaliland macnaheeda ma garanaysaa? Waxaad tahay calankiisi waxaa jaray Cabdiraxmaan Tuuro, annaga ahaabaa laydinku ilaala, soo maaha? Cabdiraxmaan Tuur muxuu sameeyey? Hargeysa markii dagaalka lagaga soo qaaday idinkoo barbar taagan, isagoo idinkoo barbar taagan baana laga diray Hargeysa laga diray.
Oo 20 inanoo yarayna Muuse Biixi ka mid yahay ka qabsaday xoog, isagoo waqtigiisa dhammaysanin, idinkoo daawanaya. Cabdiraxmaan Tuur halkuu maray? Xamar muu tegin? Yuu ka tegey? Cadhadiinna iyo ciilkiinu ka tegey. Dalka idinkoo haysta koone ilaa wixii hub yaalay iyo wixii ciidan haystaba ayaa afar inanoo yaryaray ku dhac intay sameeyeen cadaawad aawadeed Boorama oo la joogo intay u xidhan yadhahdeen halkaa ka baxa, oo diyaaradda ka raacay oo cadho aawadeed ku tegay Xamar. Cabdiraxmaan Tuur shalay dalka Soomaaliya Caydiid buu kula soo heshiiyey 45 qodob. Aguu cad furana buu yidhi, qabta nimankani garan maysaana, kuwan baa idiin cadowe, iskara buu idin yidhi, oo isagaa dagaal ku qaadeen, soo maaha? Laydiin adeegsaday sixirkii Jigjiga iyo Etoobiya laydinka soo sameeyey ee Oromadu idiin soo samaysay ayay sanka idinka mariyeen. Idinkaaba Cabdiraxmaan Tuurkii idiin hiilinayey isagii dib u cunay oo yidhi waa runtooda, dalka waa goynaynaa. Isna muxuu idinku yidhi? Caydiid iyo Soomaaliya waxaanu ku soo heshiinay dalka federaalismka ama waxa la yidhaahdo local governmentada ayaanu ku soo heshiinay, in waliba degmadiisa iyo gobolkiisa uu xukumo, nin gobolkaasi uu xukumo oo gobol waliba hoostiisa isu xukumaan ku soo heshiinay. 15-ka qodob baan kusoo heshiinay. Ha igu ceebaynina, mana noqonaysaan dowlad laydinma aqoonsanaya. Maanta sharaftiinu tambay ku jirtaa ino baawarkiinu. Maxay sameeyeen Ismaaciil Cali Abokor iyo raggii iyo Cumar Cartay ina Laxwaas? Waxaan leeyahay, maxaa tahay ina Xawaadle Madar? Maxay sameeyeen? Cali Mahdi baabay ku dhawaaqeen ay dhahay xaggan qoladiiba cadowgii baa naga qabsaday Garxajis. Cali Mahdi oo ku dhawaaq Caydiidiyu kuu soo gelina, kaasay shuraaka yihiin oo ay maxay tahay heshiis soo wada galeen Soomaalinimaha. Ku dhawaaq dowlad si ay u goostaan. Xaggana ina Cigaalbaad uga carartay, soo maaha? Xaggana iyagaa kaa qabsaday. Haddaanad la garanay, anoo carruura baan la garanayay, anoo carruura baan arkayey oo aan garanayaan, aqoon lu ahaa oo aan bartay waxay yihiin. 30 sano kabacdi baad garan laaday cadowgaaga iyo nacabkaaga aad kala garan laaday maanta. Ceebtaada iyo sharaf darridaada iyo magaxumidaada weli waxaad wadaa Somaliland wax la ydhaahdo. Waata sharafta kaa qaaday ee dadnimada kaa qaaday ee kaa qaaday magacaad lahayd iyo muuqaad lahaydba. Ta sharafta kaa qaaday waa Somaliland. Xisaabtan waar, xisaabtan Garxajisow, xisaabtan waar, doqoyahow, doqmayahow. War maaniga igu odhan kartaan, maanaa igu odhan kartaan Somaliland iyo SNM baad wax yeelaysaa? Intay idin yeeleen waar xisaabiya. Ee dhiwan ka bilow waxaad ahayd shalay, magaciyo sharafta iyo qadarintaad ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahayd aad adigu lahayd iyo power iyo baayac mushtari maxaad ka haysaa? Waar SNM faa'iido maxaad ka heshay? Shan goor baan idinku celinaya. Nimaan adiga ahayn xoolama soo dejin jirin. Intuu dhoofiyo wixii uu ku dhoofiyey raashin intuu soo siiyo ummadda Soomaaliyeed, sagaal markab kumuu soo xidhay waa dekada Berbera. Nimaan adiga ahayn meeday maantana? Meeday? Mee xoolahaad dhoofin jirtay? Mee waxaad haysatay? Dukaamada inta lasoo galaa la ydhaha xaggaad ka keentaa inaan maxaa tahay Sacad Muse ama Habar Jeclay ayaa liisanka lahaa, xaggaad ka soo iibsatay? Kuwii Etoobiya baatroolka yar ka soo qaadanayay maantaa laga xidhay oo waxa lagu yidhi ma keeni kartaan Arabiya Garxajisow, ma keeni kartaan baatrool, wax dabadda kama keeni kartaan liisan aanaan anagu siinin. Liisanadiina toddoba inan bay siiyeen. Wax dhoofinta iyo wax soo dejinta ilaa sharikadii privateka ahaa waxay kugu qoreen halkan businessku waa free. Maantana waxay ku dhahan free maaha, annagunbaa haysanaa, annagunbaa yeelan karnaa. Ii sheeg waxaad ka faa'iiday sanam, ii sheeg waxaad ka faa'iiday waa Somaliland. Ceeb iyo caydh iyo magaxumo iyo sharaf darro iyo doqoniimaad ka faa'iiday. Waxaad ka faa'iiday dumarkaagii iyo hablahaagii in hortaada inta lagu garaaco jeelasha laga buuxiyo ayaad ka faa'iiday. Doqon, doqmo, nacasyo. Sharaftaad Soomaali ku dhex lahayd iyo baawarkaad Soomaali ku dhex lahayd iyo dadnimadaad ku lahayd iyo maalkaad ku lahayd iyo qadarintaad ku lahayd ummadda Soomaaliyeed ee dhexdaada iskaga lahayd, aad waqooyi ku lahayd, halkay maanta joogtaa? Halkay joogtaa waar? Halkay joogtaa? Inana guulwadayaal bay Muuse Biixi u noqdeen iyo Siilaayo guulwadayaal. Habeen buu mid eriyo, Mid u ooyo uu yidhaahdo reerkiina soo cayo, soo xidhxidho, soo qaqabo oo soo laa. RRU buu u dhiibtay, soo xidhxidh kii hadla, afka ka hadla, suldaan hadday tahay, habar hadday tahay, oday hadday tahay, carruurtana madaxa ka soo toogo. Waxaa idin gaadhsiiyey kii yidhi waan tartamayaa, inta lagaga shubtay live oo lasoo qabtay buugaagtii iyadoo lagu shubtay oo 175-kii kun ee kaarba lagaga shubtay, in isaga laydha waanu laynaynaa haddaad diidda. Hadda ku dhawaaq waar. Haddaad taa waa lay dhacay oo bugaagtii caddaana ku hayo, waa Cirro, waa kuu siyaasi maanta ayaa lagu yidhi, haddaanad waxaanu ku dhawaaqna yeelin waanu idin laynaynaa. TV-ga intuu soo taagay buu kugu yidhi waa layna dhaco, waa layna xaday oo waa layna boobay, laakiin haddaan diido dadkaan badbaadinaya oo la laynayo. Halkaasaa sharaftaadii la gaadhsiiyey iyo magacaagii iyo qadarintaadii la gaadhsiiyey. Waanu kaaga shubannay, haddaad diidana Cirow waanu idin laynaynaa haddaanad ku dhawaaqin oo weliba nagu raacin. Dabeedna intii iskiin soo hortaagay buu yidhi waa layna dhacay, waa layna boobay, laakiin waa laydin laynaya haddii aanan ogolaanin. Waa taa sharaftaadu, waa taa sharaftaad ku leedahay laan aad dhexdeeda ku leedahay maanta. Halkaa weeye halkaa sharaftaadu ay gaadhsiisantahay maanta. Yes, waxbaad iska celin jirtay, dulqaad baad lahayd, ummadda Soomaaliyeed baad u dhexan jirtay, sharaf baad lahayd, qadarin baad lahayd, baayacmushtari baad lahayd, tacliinta Soomaaliyeed baad keentay, taariikhda Soomaaliyeed baad wax badan keentay, tacliintaad keentay, waxbarashadii Masar baad keentaad wakiil ka ahayd, xornimadoonkii SNL xisbigii la odhan jiray xisbilaahe baad lahayd, ninkii ugu horreeyey dowlad Soomaaliya ee dowlad Cismaaniyiina ka noqdaa Sharmaarke Saalax baad lahayd oo geeska oo dhan Mililig la dagaalamay oo ka ilaaliya baad lahayd, hiirooyaad lahayd dagaaladii 77 iyo 64-kii raggii ka qayb qaatay Gorayo Cawliya ahayna saraakiisha soo tiri. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ku dhex lahayd aabbaha tacliintii ku-xigeenkaad lahayd, rag ummadda Soomaaliyeed u dagaalamay. Xabashi baad la dagaalantay dagaalkii Siyaad Barre ulaa ha noolaada Garxajis. 380 nin oo Amxaara baad maalin ku wada dishay markii la yidhi cashuurta keena. Reerkii keliya ee cashuurta diiday ee 1967 ee yidhi Etoobiya nama cashuuri kartaan, markii intii kale madax cashuur lagu soo rogay Xayla Salaasi, reerkii keliya ee ka dagaalamay ee 380-ka dilay ee Siyaad Barre 1967 isagoo ciidanka haysta intuu foosto gobolo koray lahaa Garxajis ha noolaado ayuu ahaa. 11 grinof baad ka soo furatay adigoo reera dowladdii Xabashida. Raamaale, dagaalkii Raamaale waad garanaysaa, kaasaad shalay ahayd. Maantana maxaa tahay? Maxaa sharaftaadu maantana halkay tagtaa, halkay taagantay? 21 nin baa Xamar u jooga, ilaa ka bangiga haysta, ilaa ka guurtida haysta. Carruurtaada yar ee hablaha carruurtoodu way u shaqo tagaan. Ka baarlamaanka haysta 320 carruura buu qoray oo ilaa saraakiiloo iyaga ah ayuu qoray. Adigana inankaaga yaree taga iyo inantaada yaree hay'ad u tagta, boqolaal iyo kumanaanba hay'adaha Xamar ka shaqeeya. Inantaada yaree tagtana waxaa lagu idhahdaa Xamar bay tagta, gudaha la dhigaa. Halkaasay sharaftaadu gaadhay. Baasaaboorradii Soomaaliya oo lasoo wada shaambadeeyey ayaa isteeshinka hortiisa 300 lagaa siiyaa oo Hargeysa lagu qoraa oo federaal la qaatay oo lacag lagaaga dul samaynaya. Adigana waxaa lagu yidhi Somaliland ayaa halkaa ku joog. Siinaayo Xasan Sheikh buu tago, wuxu uhi war waanu ognahay idinkaana xukuma ee noo saxeexa, ma nihin dowlad cidina aqoonsan mayse. Dekadii iyo airportkii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif baa u saxeexay, uu yidhi waynu isla ognahay waxaan riwaayadan dadkan bilaa cawaanka ah baanu u dhigaynaa, dad baan waxaan ku haysanaaye noo saxeexa, iska ilaawo. Adigana maxaa lagu dhahaa? Xamar baad la hadashay inantaada yari iyo Xamar baad u tagteen iyo Xamar baad tagteen ayaa lagu xidhxidhaa. Yaa cawaan, yaa cawaan, aniga maaha, anigu kuma jiro kuwa Garxajis ee la falee sirxan ee sidan laga dhigay, aniga maaha. Laakiin reer sharaf labay ahaayeen, ummadda Soomaaliyeed sharaf ku leh, hiirooye leh, qadarin leh, wax walba nooc walba leh oo ummadda Soomaaliyeed ku faanto, u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo aan ceeb iyo ku lahayn sharaf darro ummadda Soomaaliyeed ku lahayn baad ahaydeen Garxajisow shalay.
Waxayda kuwa dalkas daafaca Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed daafaca, cadowga ka daafacaa lahaydeen, kuwa tacliinta ka daafacaa lahaydeen, kuwa gabay ku difaacaa lahaydeen iyo murti ku difaacaa lahaydeen. Raggii waddaniyiinta u gabyayey yooryay ahaayeen dalka iyo xornimo doonkii yay ahaayeen. Ho Qaasin kumu ahaa? Cali Sugulle kumu ahaa? Ina Cabdigahir kumu ahaa? Yuusuf Xaaji Aadan kumu ahaa? Heesta maanta Soomaali ay qaado leh ee calanka Soomaaliyeed qaado. Cabdilaahi Qarshe kumu ahaa? Yay ahaan dadkaasi? Soomaali ku sharafta ugu badnaa bay ahayd, sharafta ku lahaa bay ahayd magaca Soomaaliyeed. Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayuu ahaa aabbihii tacliinta. Siyaad Barraa darajadaa siiyey, u guddoomay aabbihii tacliinta Soomaaliyeed iyo aabba ku-xigeenkii tacliinta Soomaaliyeed Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ahayd. Inantiisiiba Hargeysa laga eryaday. Ina Yuusuf Xaaji Aadan ayaa Hargeysa laga eryaday. Iskuulkay dhistay ee iyadoo adduunyada ka soo dhistay, lacagteedii ku bixisana hargalay baa laga dhaqaajiyay idinkoo taagan. Aabaheed magaceediina loo diiday in loo bixiyo. Afqaloocyoha Afqalooc. Midnimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo murtida Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo dhiigga Soomaaliyeed iyo waxtarka Soomaaliyeed iyo maxaa heetay yay ahaayeen raggaasi? Waar Afqalooc yuu ahaa, yuu ahaa. Sharaftaadii waxaa la soo gaadhsiiyey, waxaa lagu soo gaadhsiiyey in lagu yidhaahdo casarka lagu seexiyo oo inta halkaa carruurtaada laga toogto la yidhaahdo haddaanad yeelin waxaanu doonayno weliba oo aanad ku dhawaaqeen waan ku dilaya, waan ku leynayaa baa lagu gaadhsiiyey. In hablihiina lagu dallaco, wasiir lagu qaataa baa lagu gaadhsiiyey. In la odhaa shay ma keeni kartid baa lagu gaadhsiiyey. Halkaad waar joogtaan sharaftiinu? Cali Sugulle waan ku daray, way badan yihiin. Waryahan, maxaa maanta iga keenay inaan reer ka hadlo? Weligay reer kamaan hadlin, sida caawa aan uga hadlay ugamaan hadlin iyo caadifadda. Waxaa igu kalifay doqonnimada iyo nacasnimada ka kugu soo dhow laguu soo dirayo ee adeerkaa iyo in adeerkaa laguu soo dirayo ee iyaga laguu soo adeegsanayo ee lagu odhanayo adaa u adeere qabo iyo adaa la walaala iyo adaa u awoowa ee qabo idinkanbaa ilmaadeertiin, ka kuugu soo xigaa lagugu soo dirayo ayaa caawa soo fadhiisiiyey ee aniga laygu soo diray. Haddaanad garanayn waxaad shalay ahayd, anaa kuu garanaya. Sharaftaas lahayd ee ummadda ku lahayd iyo qadarintaad lahayd haddaad ilowdaanad garanaynin oo maskaxdaada cid kale ku shubato oo lagu yeeshay sida xoolaha oo cawaan lagaa dhigtay, anigaan layga dhiganin ee dhigaysa aniga. Haddii caqligaagii iyo cilmigaagii lala wareegay iyo waxaad haystay lala wareegay oo cawaan lagaa dhigay oo lagu adeegsaday oo lagu falay oo lagu sirxay, anaan lay falin oo lay sirxin oo weli dadnimadii ii nooshay iyo dareenkii ii nool yahay, isoo raaca. Waxaan kaaga digayaa waxaa la yidhahda Somaliland. Somaliland horta marka ugu horreysa waa dhulkii ani Soomaali. Somaliland baynu uga cararaa, ma SNM baynu uga cararaa? Miyaad SNM? Magaca SNM waxaa la wareegayna Kaahin iyo gacan ku dhiigle iyo Siilaayo ayaa qaatay. War SNM magaceedu kuwaa ma naga dhaxayn karaan? Ma naga dhaxayn karaan? Waar Muuse Shaani iyo ina Kaahin iyo Siilaayaha halkaa aa aragteen sharafta ummaddii iyo qadarinteedii iyo foolxumada iyo sharaf darrada ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii ka samaynaya, ninka waar jagooyinka iyo baloodhada hablaha yaryar iyo agoonta iyo islaamaha uurka leh ku eriyanaya ee haddana madaxweyne sheeganaya, halkaasaa sharaftiina laydin gaadhsiiyey. Bayhi Isaaq, anigu Isaaq baad ceybaysay, Isaaq baad caynkan ku samaysay. Yaa Isaaqa hu? Waar Isaaq ma garanaysaa? Yaa Isaaqa? SNM. War SNM yaa maxay? SNM waa saddex kelmadood oo Ingiliisha, Somali National Movement. Wuu dhintay. Kuwii dhintee Siyaad Barre doonaya inay ka dhintaa, kuwaasi dhintee. Yaa u hadhay magacii? Wuu dhintay.
Kudaafad buu noqday, cadaalad darro iyo dulmi buu keenay. SNM maxay keentay dhashay? Waxay dhashay Siilaanyo, waxay dhashay Saleebaangaal, waxay dhashay maxay tahay inanka ahayd, waxay dhashay maxaa Muuse Handaraab bay dhashay. SNM kuwaasay dhashay. Iyana maxay dhaleen? Cadaalad darro iyo dulmi iyo doqoniimo iyo sharaf darro iyo ceeb iyo caydh bay ku dhashay. Waa taa SNM. Maad sheegateen maanta waad dhuuman lahayd, afka maad soo mariseen wax la ydhaha SNM. Haddaad garanayso halkay ku gaadhsiisay iyo magaxxumada iyo sharaf darrada, afkaaga maad soo mariseen wax SNM la yidhaahdo. Waay kuwaasaa kula sheeganaya. Waad ka guuri lahayd magaca sharafta SNM. SNM, waar SNM waxay kuu qabatay ii sheeg. SNM baad walaal wax sheegtay, ii sheeg SNM waxay kuu samaysay. Sharaf darre iyo doqoniimo iyo dadnimo xumay ku batay iyo dulligaa maanta aad ku jirto yaa ku baday, yaa sharaftaad lahayd kaa maydhay. Ma kitaabbaad u haystaan SNM? Rag Siyaad Barre ka ridanayey ayay ahaayeen, way dhinteen. Yaa la wareegay halkoodii magacoodii qaatay? Kuwaasa qaatay. Ma anigii kuwaasaad igu leedahay magac haydinka dhexeeyo, wax la yidhaha SNM haydinka dhexayso oo aad u barooranaysaan Garxajisow? Ma anigaad igu leedahay kuwaasi magaca la yidhaahdo Somaliland haydinka dhexayso oo aad u barooranaysaa? Ma anigaad igu leedahay Isaaq wax la yidhaahda baa tahay? Goorma Isaaq noqoteen Garxajisow? Goormayn Isaaq noqonay? Ma garanaysaan taariikhda Isaaq uu baxay? Doqmo yahow doqmuhu keenay ee la falay ee la sirxay. Waar goormaa Isaaq baxay? Kelmadda la yidhaho 1904 miyaan Isaaq aanu bixin? Ummaddu 450 soo maaha? Si fiican u dhegaysta, horena waan idinku sheegay. Saddexdaa ninka iila yimaada ee Garxajis ama Habaryoonis sheego ama Garxajis sheego ama waxaa doonto soo sheego, saddexdaa arrimood ninka iila yimaado, waxaad ogaataa inaynu gacanta aynu isula tegayno, afkaynu ku kala ciil beelaynaa. Ninka saddexdaa iila yimaado, Isaaq baan ahay oo kuwaasaanu wax isula nahay, waxaa samaynaya ee maxay tahay Anderson Cooper uu la taliyaha iyo looyarka u yahay, kuwa waxaa samaynaya ee habraa uur kale iyo agoonta iyagoo madaxweyneyaal sheeganaya eryanaya suuqa ee dhacaya suuqa ku xadaya iyagoo madaxweyne sheeganaya, kuwaasaad walaalatay. Waar halkaa isku dhaqan ku noqoteen? Waar halkaa isku dhaqan ku noqoteen? Goormaa walaal noqoteen, isku dhiig noqoteen? Waar ma idinkaa kuwaa isku dhaqan oo isku dhiiga? Ma anaga isku dhiig oo isku dhaqanaad iigu sheegi kartaa? Maanaad igu kartaa waxba isu tin kuwa? 1904 ayuu baxay magaca la idhaha Isaaq. Waay, waxaa lagu odhan jiray shalay, waxaa lagu odhan jiray Sheekh Isxaaq, soo ma? Isxaaq baa la odhan jiray, Isxaaq Axmed ayaa lagu odhan jiray, Sheekh Isxaaq, soo ma? Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed ee halkan tidhaahdaa Isaaq ama reer waqooyiga u taqaana Isaaq ama Isaaq u taqaana dad walaala ah oo oday wada dhalay baan idiin sheegaya maanta. Mar dambe mistake samaynina. Waa iskaashata Isaaq 1904 qoro qof walowa. Maxay ku timi? Isxaaq, ilma Isxaaq Axmed baa la odhan jiray, Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq. Isaaq ma garanaysaan magaca la yidhahdo yaa la baxaa ee keliya adduunka? Adduunkan aynu ku noolnahay cid keliya baa la baxda Isaaq. Waxa la yidhaha Isaaq ama Shamiir ama Isaaq la baxda. Halkuu ka yimi magacani? Qof Soomaaliyeed oo la baxa ama Muslin ma jiro. Isaaq ma jiro, laakiin Sheekh Isxaaq baa jira. Sheekh Isxaaq ayaa jira ama Isxaaq baa jira, laakiin Isaaq kelmadda la yidhaahdo cid keliya baa iska leh. Qof walba waad garanaysaa cidda iska leh. Cid kalena looma bixi kartaba. Shamiir iyo Isaaq cid kale lama bixi karto. Siduu ku yimi? Cabdirasaaq Cumar baa gartay. Ha, toddoba reer, siddeed reer inay ku jiraan hagbaddan sooma ogidin? Waxaa la yidhaahdaa waa toddoba ama idinkaa siddeed yidhaahdaa, toddoba walaalaa iyo siddeed ku soo biiray. Markay sideeddaas ku soo biirtay maxaa loo bixiyey? Isxaaq baa la odhan jiray. Maxaa laynu bixinay? Markay Garxajisku ka baxayaan 1908 ay ka baxayaan ee ay noqonayaan huwanta ay la baxayaan ee dhul bahanta iyo raacayaan, odhanaya magacani aynu kaga tegaynaa, waa ka tegaynaa hadduu magaciiba sida noqday. Hadday dadkaniba soo galeen oo Oromo iyo maxay tahay Booran iyo waxaan la garanaynin soo gashay oo aad ka kirayseen magacii ka kirayseen, waxay ka qaadan jireen laba sabeenood ayay kaga kireeyeen magacaba.
Inay caaqilka laba sameerood sanadkii siiyaan. Magaca way kareeyeen, magaciiba kareeyeen. Iyo marka hore markaa walaalahan dadka magaca kareynaya Digil iyo Midhifle maaha. Bashiir Nafaqo, waar Digil iyo Midhifle kuma jira, waa dad Soomaaliyeed Digil iyo Midhifle. War waxa weya waa Boran iyo waxaan la garanayn dadkaasaa soo galay sideed. Garxajisku maalintaa way guureen iyo qolo Arabi. Waxaa dha magaciiba waan idinka guurayba. Car ha sheegaan odayaasha halkaa ku jira, odayaal waaweyn baa halkaa ka arkaa. Haddaad qurun qarsan jirteen oo qurun noo qarin jirteen oo aanu in badan aamusnayn, haddaad hadalka dayn weydeen, haddaanu sheegaynaa. Wax damba aynu soo qarinayna ma jirto. Halkay gaadhay maanta ciil waxaa la ydhaha ma jiro. Waa runtii baynu ka wada hadlaynaa un maanta. Anigu nin ciishooda meeya, anigu mahi nin ciishooda, laakiin waxaanay qofka runta, qofku markuu runta yaqaano ee aan afkiisu runta aan ma ciishoodo qofkaasi. Qofka hadduu runta yaqaano, runta sheegi karo oo ku dhac leeyahay inuu wax sheego oo runta ka hadli karo, ku dhac leeyahay, maba ciishoodaba, ciilba ma qaadaba kaasi. Weligiiba ciil ma qaada, mana gaboobo, daaduba kana ma muuqato. Lakiin waxaan ka hadlaya runta. Dadkayga nacasyada soo sirxay ay ii soo dirayaan ee igu soo dirayaan ayuun baan leeyahay ka jooga. Maaha waxa laydiin sheegay sidan ee waxa aniga aan garanayo, anaa waxa idiin garanaya ee i dhegaysta. Ciddii idinkii soo dirtay ee igu kii soo dirtay dib ugu noqdaa oo iyaga dib ugu qaata faashka. Kuwa lay soo diray ayuunbaan dib ugu diraya una leeyahay waxay idiin soo sheegeen maaha ee waxa ahaydeen iyo waxaad maanta tahay yaa daayeerka kaa dhigay. Goormay tii Habar Yunis daayeerra noqotay? Wili Garxajis noqday. Nin ogaadeenaba yaa jidda wuxuu ku arkay laba gaagaaban, markaasuu yaabay. Laba gaagaabanoo xaggaasi ka soo jeeda, markaasuu yaabay, markaasuu weydiiyo, markaasuu yidhi war xagga, markaasuu yidhi waxaana Garxajis. Wuu yaabay. Waa tii Garxaj, kuwii Garxajis wili goormay daayeerra noqdeen? Haa, Cabdilahaw da sidaa eg. Anigu waxaan ka hadlayaa uun, anutaa ka hadlaya waxa weeye, war dadkayga la sirxay ee beenta loo sheegay ee Soomaalidii lagu diray ay walaalo ahaayeen, kuway sharafta ku lahaayeen, kuway qadarinta ku lahaayeen, kuway magaca ku lahaayeen, kuwa yacni fadhigaa looga kici jiray. Anigu markaan garanayo, markaan ku idhaahdo waxay adeera bahalkiiba iyo adeera kuwa raggii Soomaalida o dhamay qadarin jirtay, markaan sheegto ayuu odhan jiray war waa Yuusuf Xaaji Aadan, waxa weeye ninka la yidhahdo maxaa heetay Cabdillaahi Qarshe oo adeera. Eeg, legend miidhan, sharaf iyo magac leh. Ninbaa gaari bilaash iigu qaaday ilaa Xamar, ilaa Hargeysa nagu qaaday. Maxamed Axmed baa adeernoo ah iyo Axmed Salaame Bite ayuu nagu qaaday isagoo heesi u shida taba kuna adeerkii baad dhegeysanaysaa naqaad arday baa noo lacag baa isanee waa ilaa Xamar. Dabatana soo fuula baa wuhi hadduu adeerkii ma adeerkii baa haaban baanu ku nidhi, wuuna qaaday ilaa Xamar bilaa lacag. Halkaasaa sharaftaad joogtay. Ummaddii Soomaaliyeed ee aad sharafta ku lahayd, ee aad magaca ku lahayd, ee qadarinta ku lahayd, ee adduunka ku lahayd ayaa inta lagugu diray oo cidlo lagu joojiyey oo haraggii lagaala baxay oo saantii lagaala baxay oo lafii lagaala baxay ayaa adiga oo sirxan oo qaawan oo maxaa haytay moordiya oo looxa ayaa meel lagu taagay. Markaasa dumarkaagii carruurtaadiina haryo habeen jeel lagu guraa. Waxna ay dibadda u yaaceen. Carruurtoodu saddex mushahar bay qaataan, saddex mushahar ayay qaataan. Adigana kuwaaga ha lama shaqaaleeyo, baddaa cuntay 80% waa adiga kuwa badda cuntaa, iyagana kuwa dibadda joogaa mushahar ku qaataa. Waa kuwa kuwaan la hadlaya anigu een maanta wuxuu sheegayo. Magac Isaaq waxaa la baxaa waad garanaysaan, reer Bani Israa'iil baa la baxa dee. Isaaq iyagaa iska leh, cid kale lama bixi karto Isaaq aan reer Bani Israa'iil ahayn iyo Shaamiirba. Waa lamada magacay u khaaska aba, shan magacbaa u qaasaba reer Bani Israa'iil aan cid kale la bixi karinba. Maxaa keenay? Noo keenay carsh noo sheega. Ma ihi Israa'iil, ma nihin, laakiin siduu magacu ku yimi? Siduu ku yimi magacu? Nin yibira oo carruurta yibiradii baasha ka qaadan jiray ayuu ahaa ninka hogaaminayaba.
Reer Binu Israa'iil baa la idhahaa nimankaas, laakiin isagu la galo unbuu ahaa un la gala uu iska dhiibay, reerku iska dhiibo, magacuu sheeganayo uu la sheeganayo qoladaas sabeenaa laga qaadi jiray buu ahaa, laakiin isagu mu ahayn. Saasuu magacu ka yimi. Maxay sameeyeen markaa Garxajisu markii magacaas yimi iyo Arabku? Way ka baxeen ba, Huwan bay sheegteen. Huwan maragga waa tahayd waagii berigii. Miyaadan magacaba ka cararin oo Huwan noqonin? Miyaadan ka cararin? Waxaan isweydiinaya, faqashay ahayd faqash. Maalin walba faqash baan maqlaa. Ma faqashtaad raacday? Waxaasaan maqlaa. Faqashay ahayd faqash. Waxaa taqaanaa wixii dowladda Siyaad Barre u shaqayn jiray, soo maaha? Ee faqash u taqaanaan. Annagu dowladda Siyaad Barre u shaqayn jiray. Siilaanyo waxaa kii dadkaba xidhxidhi jiray buu ahaa, iyo Saleebaan Gaal ayuu ahaa. Ina Cali Waraabana kuwii u shaqayn jiray buu ka mid ahaa. Dhammaantayo, dhammaantayo. Kan maxaa tahay gacan ku dhiig leh, askartu soo basaas jiray. Darajada maanta korneelka uu sheegto ee uu wax idiin sheegto, Siyaad Barruu ka qaatay. Waxa iyagoo dhamiba, waxa iyagoo dhamiba faqash baanu hayn. Maxaad ka hadli? Ina Cigaal baa faqashta ugu weyn mahaaba, kii ugu dambeeyey baabu ahaa faqashtii, weliba ugu sii dambeeyey baa ina Cigaal, Allah u naxariistay. Ma nimaan faqash ahayn baa ka taliyay Somaliland? Anaa faqash taba idinla aqaana. Aniga isoo ega, aniga igu dhaa. Dhammaantay faqash baan wadahayn. Ina Cigaalo, Saleebaan Gaalo, Siila iyo abaheeda, wax laali waxaa doontaaba. Faqash, faqash unbaa dadka ku tirahdaan. Faqashiyay ahayd Siilaaya faqash haddii ina Cali Waraabow. Dhammaantayo faamliga iyagana ku dar, dhammaantayo wada faqash baanu hayn. Haddaa faqash u taqaanaan dowladdii Soomaaliya waxay u shaqayn jiray, aa faqash u taqaanaan, annaga ahayn. Iyo bilari sixiroolayaal carruurtaa ku eryataan iyo doqmaha bilaa maskaxda ee aan damiirka lahayn, ee caqliga lahayn, ee cilmiga lahayn ayaa waxaa ku eryataan, soo maaha? Anaa ahaa, dhammaantayna waanu ahayn. Kuwa idin haysta maanta ilaa Siilaayo ayaa ahaa kuwa ugu waaweyn ayuu ahaa. Ee weliba wuxuu soo sheegi jiray dowladda, wuxuu soo sheegi jiray, wuxuu soo basaasi jiray bahaa, Isaaq basaasi jiray kuwa sheegtaa. Dhammaantay waanu wadahayn. Mayagaa diidi karaa? Siilaayo ma diidi karaa oo odhan karaa faqash mayi? Haddii faqash ay tahay wixii Siyaad Barre u shaqayn jiray, haddaad sidaa uga jeedaan, annagaa ahayn. Yes, dowladdii Siyaad Barre annagaa u shaqayn jiray iyo qarankii Soomaaliyeed. Kuwa intaa lagu eriyada aniga maaha. Nacasyo maaha aniga, nacas ora Siilaanyo waxa ku tiraa maxaad ahayd faqash? Intaas weeye macnaheedu. Haddaa u haysataan wixii SNM ka soo horjeeday faqash u taqaanaan, oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waxaan u taqaanaan, aa u taqaanaan faqashta, ee ay Isaaqu hadduu xitaa Siyaad Barre u shaqayn jiray oo uu ilaa SNM la dagaalamayey oo uu kii SNM basaasayey ee soo ashkataynayey ee leynayey ee saraakiishaha, waa kuwa idinla jooga iminka dee, ee wala Isaaq ahaa way joogaan dee ee ashkataynayay, soo maaha? Haddaa leedihiin may kuwa Isaaqu waanu ka mustafaynay iyaga, waanu ka saamaxanay, laakiin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon iyobaa yaa faqasha. Taasina waa mid kale iyaduna, taana waan laahay, anaa laahay iyagana. Dhulbahanta wuxuu yahay baan ahay anigu. Waxa Samaroon yahay waa aniga ah. Waxay midguhu yihiinna aniga ah. Nimanka la yidhaahdo Gabooyuhu waxay yihiinna aniga ah. Soo xaadha. Laakiin maxaa tihiin baa ka horraysa idinku? Ka aniga igula faqashow, maxaa tahay adigu? Ma isweydiisay? Orom fooqal orom ilaa caruusha, wax isku qooshan oo aan la garanayn oo magac Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo qadani Soomaaliyeed iyo mid muslimo midnaba aan lahayn baa tahay. Shoodho Abaarso iyo Andar Kuubar, Andarsa Kuubar, right? Adna kaasaa tahay Andarsa Kuubar. Waxba isu reebi maayon caawa. Waxaan u soo galay inaanaan waxba isu reebin. Adna ina Andarsa Kuubar baa tahay. Haddaad Soomaali ku sheegtay Samaroon iyo Isaa, aad ku sheegtay Harti iyo maxaa hetay Gabooye iyo aniga oo Garxajisa, nin kastoo Garxajisa waxaa ku sheegtaan waynu isgaranaynaa, waa faqash. Macnaheedu waa Soomaali weyn bay haddana noqotay. Mar waa reero, waa Daarood, marna waa Soomaali weyn wixii abaa faqasha, marna wixii Siyaad Barre u shaqayntay. Taa doontaanba aniga iila kaalaya. Yaa sixiroolayaal Oromo ah oo inda Andarsa kuu bara.
Ilma Anderson Cooper, reer Abaarso, maanigaa ila iman kartaan sheekada? Maanigaa riwaayadaha ila iman kartaan? Nacasyada Garxajis ee aad soo diraysaan ee ii soo diraysaan, anaa soo basbaaseynayo, idiin soo diraya. Jabhadda kuwa dhawaaqay anigaa la socda, anigaa la socda jabhadda, waana laysu soo gelaya. Yaan idinkoo sidiinni wax kale ka hadlaya oo wax kale ku hadlaya, alla talaaya ilaa iyaan idin arkin. Yes, wuu soo gelayaa Caare, bahalkiina wuu soo gelayaa, waana la kicinaya. Hargeysa dhexdiisa calanka lagu xidhanaya, berritana la isugu soo gelaya. Ha qabanin sidaadii, ha barooran. Samaroon wuxuu yahay anigaa ah, anigaa ah. Intaasoo dhan soo faqash maaha? Faqash annagaa ah. Magacu waa kaba waaweyn. Soori garanayne, qaar Soomaaliyeed baa ka xanaaqa marka la yidhaha faqash. Sidaad uga xanaaqdaa waa sharafi waana dowladdii Soomaaliyeed ee sharafta lahayd, ee magaca lahayd, ee muuqa lahayd, ee adduunka laga yaqaanay, ee sharafta adduunka ugu weynina gaadhsiisay. Dowladdaasay u yaqaanaan. Waay ay ugu garanayaan dowladda? Because waa sharaf ma leh, because waa waxaa arkaysaan madaxweynihii labadii guryo keliuu lahaa maalintuu madaxweyne noqday, labada xaas ugu jireen, ummadda Soomaaliyadii masaakiinta siiyey ee uga tegey, ee aan guri kaga tegin dalka Soomaaliyeed, shilin kala bixin, kaasay faqash u yaqaaneen. Ka agoontii Siyaad Barre wuxuu u dhisay iyo carruurtii dhalinta kacaanka iyo carruurtii maxay tay ubaxa kacaanka ee bilaa waalidka ahayd guryuhu u dhisay iibsaday, ka agoontii dhacaya iyo islaamii uurka lahaa, kaana waxay u yaqaaneen nin sharafle oo Muuse Biixi ah. Kii sharaftaa lahaa, debad iyo gudaba sharaftaa ku lahaa adduunkana, faqash ba u yaqaana. Markaa waxa faqash macnaheedu waa maxay? Waa wixii sharafta lahaa ee magaca lahaa ee dadnimada lahaa ee dowladnimada lahaa ee dareenka lahaa, taasay u yaqaaneen faqash. Waa intaa nin kale, ninka qurunka ee agoonta xada ee dhaca ee daaradaha booba ee shilinka ka booba ee guryaha ka iibsada ee maxay hetay badya beriba ka xaraasha ee qabyaaladiista ah ee cuquba cunka ee xaaraan cunka, kaasna waxay u yaqaanaan wadani SNM. Haddii SNM taa tahay oo kuwaasi SNM yihiin, anigu ma yihi SNM, weligayana maanu noqon SNM, magac kalaanu lahayn. Magac kale hadday jabhaddii tahayna magac kale ayay ka tahay. Kuwa Garxajis waa inay la baxaan, waa inay uga guuraan magacan. Magacani sharaftiisi way dhimatay, dadnimadiisina way dhimatay. Magaca Somalilandna wuu dhintay, waa magac dhintay. Ma wada joogi kartaan dadkan, meel kuma wada noolaan kartaan. Waxaan idinkula talinaya qoladiina Garxajis iyo Arabka iyo sheegtay iyo Ayuubka ahow, magacana ka tashada. Magacani wuu dhintay, ifka wuu ku dhintay, aakhirana garan mayno. Magacii SNMna wuu dhintay, sharaf darra ayuu ku dhintay. Waay, maxay ku dambeysay SNM? Maxay keeneen? Waxay SNM keentay ay idiin soo kordhisay, idiin faa'iidaysay? Xisaabtaba ka guura magacan. Marka horena hadda meel uga guurtaanba, wax kaloo halka ku wataa at the back of your brain disease weeye ayuu wataa. Dad disease baa idinkula nool oo cadowgiina oo waxba wada noolaan karin. Iskaga taga magacan. Dhulkii Soomaaliyeed la baxa, iskaga taga magaca Ingiriishtaaba. Dhulka Soomaaliyeed la baxa. Nin walowba gurigaaga u tasho. Soo gurigaaga Soomaali kuma yaallo? Nin walowba gobolkaad degan tahay iyo gurigaad degan tahay u tasho, isagoo Soomaali ah oo Soomaali kula jira ko. Lakiin anigu waxaan aaminsanay inaydan kuwan meel ku wada noolaan karin, waxna wada lahaan karin. Diin ahaan iyo dadnim ahaan iyo sharaf ahaan midna kuwan waxba kuma yeelan kartaan. Aakhiro iyo ifka labada midna waxba kuma wada yeelan kartaan. Magacna idinkama wadhaxayn karo. Raggii caqliga lahaa waa raggii huwan la baxay uga tegey maalinta 1904 uga tegey magacaba. Magacaba sida shaarka u siibeen ay uga dhaqaaqeenba. Yaa cawaan, taariikhda dib ugu noqda, historygana dib ugu noqda. Yaan mar dambe idinka maqlin idinkoo dadka noocaasa le cidba waxbaanu isu nahay, idinkoo dadka noocaasa le waxbaanu wada leenahay, idinkoo dadka noocaasa le magaca la sheeganayo oo leh Somaliland baanu isku nahay. War Somaliland way dhimato, way sharaf beeshay oo way dadnimo sheegto, way diin beeshay. Anderson Cooper baa xukumaa iyo Abaarsaa laga xukumaa. Orda sharaftiina soo ceshada, ummadda Soomaaliyeed orda dhex gala. Mar dambana yaan idinka maqlin nin Garxajisoo saddexdaa arrimood midna ka hadlaya, SNM ka hadlaya oo dhimatay oo waxaasi sheeganayaan, ka hadlaya Somaliland oo magacii land iyo Somalia in Englishba wuu dhintayba, wuu sharaf beelay. Ka taga haddaad dadnimo doonaysaan iyo sharaf iyo aakhiradiina haddaad doonaysaan iyo magac.
Magacaa lahaydeen haddaad doonaysaa, ka dhaqaaqa waxan, ka taga, orda Soomaali u taga. Sharaf iyo magac iyo qadarin bay idiin haysaa. Kula shuraakoowa dhulkiina xukuma. Lixda degmaba waa degantihin, waar shanta degme waa degantihiina waqooyi. Hal shayna kuma haysataan, sharaf darre iyo magac xumo iyo doqoniimaa ku haysataan. Ka taga waar. Taladay intaana dhimaninna ninka idinka kaxaynaya waa aniga, doqma yaho. Haddii idinka laydin sirxay oo laydin sirxay, waar anaa idinka kaxaynaya aniga. Ninka iga hor yimaadee ila hadlaa ee mar dambe telefoon igula soo hadlaa ee mar dambe hadal igula soo hadlowna, waxa kugu dhaca iminkaba halkaasa ku wada jirtaan. Waan idiin sheegayaa, anaa dawadiinna iyo sharaftiinna iyo magaciinna. Shalayna anaa wax idiin garanaya, waxa soo socda garanayay oo ogaa waxa jira iyo cadowgiinna wuxuu yahay oo waxaa ku dambaynaysaan. Waa siyaaran lahaydeen Siyaad Barre. Sharafta iyo magacuu idiin sameeyey, Soomaalinimo iyo dadnimo iyo idinka laftigiinna tuu idiin sameeyey, waa siyaaradan lahaydeen. Xabaashaa ku siyaaran lahaydeen oo masaajidda u dhisi lahaydeen. Iyo halka maanta laydin gaadhsiiyey ee maanta aad joogtaan, sharaftiinna iyo magaciinna iyo dadnimadiinna ay joogta maanta. Markaasaa weliba aniga laykiin soo dirayaaba oo laydin leeyahay la soo hadla oo la soo shira. Intaasa maanta soo gelisay. Maan jeclayn inaan cadhoodo, laakiin haddii lagaa hari waayo oo aad dadka wax u sheegto oo aad tusaalayso oo aad sharaf waxay yihiin maanta iyo shalay waxaan u sheegto, oo weliba kii cadowgooda ahaa intay hoos galaan adiga uu kuu soo diro, waa taata iga cadhaysiisaa, waa taata aan meelaha qaarkood u gaadhaa. Ma jecli inay meelaha qaarkood gaadho, laakiin waxa i gaadhsiiyaa kuwaan arkayo ee kii u cadowga ahaa ee u nacabka ahaa ee dilayey ee meel ku dilayey. Siyaad Barre waxba kuma geysan, kii kuu geysanayey ee ku dilayey ee kugu dilayey magaca dowladda ee haddana Siyaad Barren xagga kaaga dirayey ee cadowgaaga ahaa na u haysta walaalkii, Siyaad Barrena cadow u haystaa. Waa kaa ka doqonnimada ahee ka xanaaqa, waa ka doqonka ahee markaan hadlo ee ay arkaan inaan runta cid fahmaysa oo nimanka garanaysaa hadashay ii soo dirayaan ee meelaha iga soo caayaya eele waxbaan isunay haddana ee aniga laysoo adeegsanayo. Waa taatay gaadhsiisa meelahaas, waa taataa ka xanaaqa nacasimada ka aan is ogeyn ee weliba cid la sheeganaya ee lay soo dirayo, lay soo adeegsanayo. Waa kaa ka doqonka ah ee aan la hadlaya anigu maanta ee halkaa i gaadhsiinaya. Haddaad ka joogi weydaan oo aad mar dambe waxyaalaha noocaasa iyo waanu kaa shirayo, meel baanu kuugu shirayo, talaanu kaa gaadhnayo, caynkan iyo caynkan iyo nacasyo, nacasyo dhaleen, nacasyo aabayaashii nacasyo may ahayne, idinkaa nacasyaa falan oo la falay oo la sirxay. Waa la sirxan tihiin. Orda Qur'aan akhrista, Qur'aan akhrista. Waar ceroo la gumeeyey, ceroo la gumeeyey ayaa weli daba socotaan oo lagaga yeedhsiiyey halka la gaadhsiiyey, laga yeedhsiiyey. Waanu ku dilaynaa haddaanad imankada aanad odhanin waan yeelay foodkii. Markaasuu intii kii soo hortaaga idin yidhi wayna dhaceen, wayna xadeen, way nagaga shubteen 170,000 oo kaarbay ku shubteen, tuugay ku shubteen, wixiiba wayna xadeen bidi ku yidhi, right? Intuu TV-ga soo taagay dabeetana waxaa dhacay, muxuu idinku xigsiiyey? Waan idin badbaadinayaa buu haddana idinku yidhi. Ninkii idina waa laydin dhacay oo wixii idin la dhaco waanu caddayn baanu ku haynaa, ayaa haddana wuxuu idinku yidhi waan idin badbaadinayaa. Oo maxaa idinka badbaadinayaa? Halkaasaa laydin gaadhsiiyey. Kaa daba socotaan halkaasaa la gaadhsiiyey, halkaasaa la gaadhsiiyey. Orda Soomaali ku noqda, taasaa sharaf ku leedihin. Dhulkiina ka xoraysta dulmigan iyo dulligan iyo cadowgiina ka xoraysta, ka xoreeya dhulkiina, ka xaadha, u taliya dhulkiina. Dadka Soomaalinimada jecel ee sharaftaada iyo qadarinta kuwa haya ee aan cadow ku ahayn ee walaaltinimada Soomaaliyeed ku haya, hadday Garowe, hadday tahay Boorama tahay, iyo hadday Saylac tahay, iyo hadday Awdal tahay, iyo hadday tahay maxay tahay Sanaag tahay, iyo hadday Sool tahay, iyo hadday Soomaali tahay ilaa Kismaayo, kuwaa weeye kuwa sharafta iyo qadarinta iyo magaca ku haya, ku hayaa iyo qadarinta iyo sharafta. Afar guulwada oo farta loogu yeedho habeenkiina la eriyo ayaa Hargeysa kaa jooga. Xamarna inanka ra'iisul wasaare ahe ku-xigeenka ahi sida ra'iisul wasaaruhu shaqeeyaa, baawarka ra'iisul wasaaruhu ku shaqeeyaa oo lagu qadariyaa oo lagu sharfaa.
Inanka maxkamadda sare haystaa sida adduunka, maxkamadaha adduunka sharaf qadarin. Hargeysana afar guuladaa lagaaga yeedhaayo, habeenkii liqoo cabaa oo sibiirtoolayaala baa lagugu yeedhaa. Maantiina ooya, habeenkiina cabo, khamri la siiyo isbiirto, maantiina lagaga oohiyo ooyaya miidhana oo la yidhahdo soocay reerkiina soocay, inta khamri laga soo dhergiyo, isbiirta inta laga dhergiyo oo quruurux loo daadiyo, ayaa shaqadu hayo keliya waxa weeye soocay Garxajis. Taasaad Somaliland ku leedahay. Waa intaa intaad ku leedahay Somaliland. Bal ii sheeg waxaad Somaliland ku leedahay, ii sheeg. Somaliland, Somaliland, cawaan yo cawaanku keenay. Bal ii sheeg waxaad Somaliland ku leedahay. Waar Arab iyo Garxajiso, ii sheeg waxa aniga igula soo hadlaysaan. Afar guuladood sarkhaamiina ayaa laydiin geeyaa. Afartaa marka la bedelo ee ay sarkhaamiintaas wax qaban kari waayaan ama ay cayda aada u caayi waayaan, idinka buuxsan waayaan, afar kaloo fresh, cay fresha sidaa iyo xab fresha sidaa laydiin keenaa. Intaasay iyo darajadiini noqotay. Saddexii kordhayla waa la eriya. Halkaasaad maraysaan sharaftiinu. Bal Xamarna waxaa ku haysataan eg, iyadaan weli dowlad baan haynoo tororiis hayo oo dowladnimo wanaagsan oo aan taama noqonin. Sharaftaad ku leedahay orada Xamarna eeg, ka baayic mushtarigii sharaftuu ku leeyahay eeg, yaan maalin walba goolada soo xidhaynin ee kaybalka ka daadinaynin. Iska xoree, waxan xorayso. Shalay xor baad ahayd markii Siyaad Barre jiray, nin sharaf lahoo xora baad ahayd. Ka aan xorta ahayna isbasaasayey ee shalayna Siyaad Barre u basaasi jiray, markii dambena markuu ogaaday la xidhxidhay ee aad u ooyeysay ooyi jiray, yuu ahaa waar? Ma adiga nin Siyaad Barre kaa xidhay horaan kuugu idhi cad soo sheeg, halkaa ku qor waar, sheeg oo siyaasad kaaga xidhnaa ama sharaf darre lagu sameeyey 1981 waar wixii ka dambeeyey markaad oyday doqonyow ee sixirka sanka lagaa mariyey iyo waryahay dadkii la xidhxidhayay. Shalayna iyagaa basaasiin u ahaa Siyaad Barre, markii dambena iyagaa basaaso dib u soo jeestay, dabeetna markuu ogaado xidhxidhay. Arabiya Garxajis waa sirxantiina. Orda Qur-aan akhrista, soo ceshada sharaftiina iyo dadnimadiinni, ka xoraysta waxaa. War waxa madaxweyne ku tidhaahdaan, madaxweyne waxa waar ku tidhaahdaan dad yahow sirxan ee shanta goor la sirxay. Madaxweyne waxa ugu yeedhaan nin jago ku eryanaya islaan iyo agoon ku eryanaya daarad ayaa waar madaxweyne ugu yeedhan. Mar madaxweynuhu ma noocaasaa? Maanigaad igu leedahay laanti dhulkaad ka tima waxaas madaxweyne ama madax ka yahay? Maanigaa igu leedahay noocaas ayaa madax ku ah? Waa madaxweyne weliba ugu yeedhaanba ilaa wada ka Cira la yidhaahdaa madaxweyne Muuse Biixi hebel, saddex magacbaabu yuu xidhay. Waay baqdeen, waay waxaa laga qaaday, waxa ka dhintay wixii dareenka la odhan jiray. Maxaa ka dhintay? Baqdin iyo rucub baa lagu riday. Maxaa ku dhacay? Waa la sirxay. Ugumayd yeedheen madaxweyne waxa noocaasa? Mayde afka maydi soo mariseen madaxweyne waxaas kumaydi tidhaahdeen? Waar Muuse Baloodh boobe habar 70 jira baloodh ku eryanaya. Eg, beriga hore waxaa jiri jiray tuug qaar xadhka goys baa la odhan jiray tuugta. Tuugtu daaradaha iyo waxaa may boobi jireen, wuxuunbay la carari jireen, la tegi jireen. War nin jaga boobaya ayaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhanoo idin daawanaysa aa madaxweyne ugu yeedhaysaan. Waar nin 30 agoomood guryahoodii dhacay, jagooyinkoodii iyo daaradahoodii dhacay ayaa madaxweyne ugu yeedhaysaan. War xaggee adduunka lagu arkay qof jaga boobaya oo madaxweyne lagu yidhaahdo? Waxaanu Siyaad Barrana wuu u dhisi jiray, kana wuu boobayaaye, sideebaa labadan madaxweyneyaal u tidhaahdaa? Farmaajo wuu u dhisaa, kuwii la dhacayna wuu u soo celiyaa, kana wuu xadaa, agoontiibuu ka dhacaa. War sidee madaxweyne ugu yeedhi kartaa qof noocaasa haddaydaan fallayn oo wax aan aydaan sirxanayn oo Oromo laydinka falin iyo Kuubar laydinka falin? War sidee maskaxdiinna ugu soo dhacday inaa Muuse Handaraab iyo Muuse Baloodh war madaxweyne ugu yeedhaan? Sidaa ugu yeedhaan? Ma labadaasaa isbarbardhigaysaa maanta inaynu Siyaad Barrena ugu yeedhno madaxweyne, Muuse Baloodhna ugu yeedhno madaxweyne? Ma taasaa garateen? Midda kale, halkuu idinku xukumaa? War miyuu idinka idiin yahay Garxajsi Arabo? Ma idiin yahay horta madaxa foorman? Ma idin yahay iyo hogaamiye, mise reerkiisu u yahay?
26-ka Juun iyo Gabiley buu u yahay waar hogaamiye u yahay ama horjoogo u yahay ama baloodh boobe u yahay, baloodh horjoogo u yahay. War sidee buu kuugu noqday adiga? Cadowgiisa koowaad waa adiga. Cadowga koowaad uu leeyahay ee uu hadduu tirtiraya maanta ama sumayn lahaa waa adiga. War sidee cadowgaaga aad madaxweynahaaga ugu yeedhan kartaa? Bal iiga jawaaba, Garxajis iyo Arabow, cadowgiina koowaad. Musabix waa ninka yidhaahdaa Arab ma ilaawin adeerkii halkay mariyeen. Gabayga Cabdigahayr ma ilaawin iyo Garxajis cadaawadiisa weligeena ilaawi maayo. Siilaanyana wuxuu ahaa ninkii itixaanka ka saaray q qarad iyo adeerkii. Itixaankii uu gelayay Ingiliisha iyo kelmadda q la yidhaahdo muu qori jirin Siilaanyo. Waayo, orod waraysi tag qarad. Nin naftaada iyo maalkaagaba inaad noolaataba adiguna aanad ogeyn inuu cadow ku yahay, isaguna inaad noolaataba aan ogeyn oo cadowgaaga abaad madaxweyne ugu yeedhanaysaaba. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Saamaxnaakum. Intaasna waxaa iga keenay raggii maanta waaweynaa la soo diray ee yidhi waanu kuu soo shiray iyo talaanu soo gaadhnay iyo waxaanu kugula talinaya inaad waxan ka baxdo. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali baan ahay anigu. Soomaali baan sharaf ku lahaa, qadarin ku lahaa. Ummadda Soomaaliyeed baan u dhexeeyaa. Ummadda Soomaaliyeed baa qadarin ii haysaa. Ummadda Soomaaliyeed baan sharaf ka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed baan qadarin ka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed baan hiil ka rabaa. Ummadda Soomaaliyeed baan ayaan wixii magaca Soomaaliyeed la yidhaahdo ayaan ahay anigu. Ma ihi Isaaq, ninowna ha igu soo hagaagin. Weligayna maa noqon, mana ihi wax la yidhahdo Isaaq. Never. Weligay SNM ha sheegan, mana sheegan, maantana ma sheeganayo. Waay, waxay ku dambaysay taa xabaal iyo suuli bay ku dhex dambaysay. Ma sheegan. Hadday sharaf lahaanayo, diin soo celin lahayn oo cadaalad soo celin lahayn, dadnimo soo celin lahayn oo ay wax wanaagsan keeni lahayn oo kasii wanaagsan tii Siyaad Barre, markaasaynu ka wada hadli lahayn oo igu odhan lahaydeen maxaad ku caayaysaa, waxa wanaagsan bay keeneen. Maxay keentay? Maxay keentay SNM? Maxay u soo dagaalantay? Maxay ku dambaysay ummaddii? Maxay ku dambaysay? Halkay gaadhsiiyeen ummaddii? Halkay gaadhsiiyeen? Saddexdaa midna aniga hayla hor imanina. Soomaali weyka aan sharaf iyo qadarintayda anigu aan ka rabaa. Cid kale ugama baahni sharaf, cid kale qadarin ugama baahni, cid kale magac ugama baahni, cid kale uga saaxiib ugama baahni, cid kale inaan la noolaado ugama baahni, uma baahni. Intaad faqashta u taqaanaan baan aniga walaal ii ah, anaana la faqasha. Idina reer abaarsaad tihiin, aniguna faqash iigu yeedha. Aniga iyo dhammaanba Soomaaliba, inta wixii Soomaali way tiraahdaanba, annaga faqash noogu yeedha. Anaana faqasha lambar wanna waa aniga, aniga weeye faqash. Adna ina kuu bar. Saasaynu kala nahay. Aakhire iyo ifka toona isu nimaadno. Nin magaca Soomaaliyeed necab, nin sharafta Soomaaliyeed necab, nin cadowga u soo raacay, nin qurun iyo cadaalad darro iyo boob iyo xaqdarro iyo maxay tay afxumo ummadda Soomaaliyeed ku haya, Xabashigana ay walaalayihiin ama Kuubar ay walaalayihiin, ma isma geyno, waxna isuma nihin, mana wax isu noqon karo, isumana iman karo naba aakhire ifka toona. Meesha Soomaali jooga baan aniga layga helaa. Soomaali baanan sharaf ku leeyay. Meel Soomaali jooga baan anigu hiil iyo hooba ii ah. Magaca Soomaaliyeed baa ii ah. Weligayna intaanu noolayn Soomaali baan u dhaxaynay, Soomaali baanu wax la lahayn. Cid aan idhalin oo aanan dhiig ku lahayn ma jiro Soomaali. Nin meel kastoo Soomaaliya degto oo ay degto reer kastoo Soomaaliyeed dhiig baan kuleeyo, waanu isdhallay. Laakiin Oramada annagu ismaanu dhalin iyo reer Kuubar dhiigna iskuma lihin. Soomaali baanay. Hadday sharaf beesho Soomaali, waan sharaf beelay. Hadday cadow yeelato Soomaaliya, waa cadowgayga. Haddii Soomaali laga adkaado, waa layga adkaaday. Hadday guulaysato, waan guulaystay. Soomaali dhiig iyo dheecaan iyo nafba Soomaali baan nahay, ayaan wada leenay. Oromo iyo Amxaaro iyo reer Kuubar ma wada lihin, dhiig iyo dhaqantoona ma wada lihin. Weligeyna maanu wada yeelan, weligey maanu wada yeelan, wallaahi baanaan wada yeelan.
Nin Soomaali u cadowa waa cadowgayga koowaad. Nin cadow u soo raacay Soomaali waa cadowgayga koowaad. Magacayga iyo dhiiggaygu waa Soomaali. Waan ku dhintay oo aan ku dhashay oo aan ku hadlaa oo aan weligay ahaa, kuwaasaan ahay. Ka Amxaarada ay walaala yihiin ee Oromada ay walaala yihiin ee marna Oromo sheegta, marna Amxaaro sheegta, marna Carab sheegta, marna Kuubar sheegta, aniga ma aha. Kuwa aniga ahi waa Soomaali ninka ku hadla ee magaca Soomaaliyeed barawr ku ah ee jecel. Kuwa waqooyi degan ee ilaa Saylac ilaa Boorama degan, kuwa Awdal degan iyo kuwa Sanaag degan iyo kuwa Sool degan iyo kuwa ilaa Kismaayo iyo Buucaale degan, waa kuwa magaca Soomaaliyeed jecel ee cadowga Soomaaliyeed neceb ee ummadnimada Soomaaliyeed neceb ee diinta iyo dhaqanka jecel. Kuwaasaan walaala aniga. Waa kuwa aniga walaaladay, waa kuwa kuwaan u dhimanaya anigu, waa kuwa ubadkayga kuwaan baray, kuwaan dhalay kuwaasaan baray anigu, kuwaasaan baray taariikhdooda, kuwaasaan baray waxay yihiin, kuwaasaan baray sharaftooda, kuwaasaan hiilkooda baray anigu. Ordo Garxajis, taladayda ugu dambaysana waxa Garxajis Soomaali dhulkiinana ka xoraysta, ka xoraysta reer Kuubar iyo ama Oramada, ka xoraysta dhulkiina, sharaftiina iyo magaciinana dib u soo ceshada. Ummadda Soomaaliyeeda wax la lahaydeen ee magaca iyo sharafta iyo qadarinta ku lahaydeen, orda wax la yeesha, wixiinala la yeesha, wixiinana haysta oo ka qaata Oramada iyo cadowgiina koowaad ee halkaa idin gaadhsiiyey. Waxna iska celiyaa, ka dagaalama. Anaa caawa idin leh, dagaalku waajib idinku yihi. Soomaali waxba uma taraysaan ilaa aad Oromo iska xoraysa adigu. Adna wax isuma tari kartid, Soomaalina waxuma tari kartid, caruurtaadana waxuma tari kartid, naagtaadana waxuma tari kartid, hablihiina caydooda lagu dallacana waxba uma tari kartid, islaantaadana waxma uma tari kartid. Beritaa lagaa dulqaadanaya oo Oromo ay kaa dulqaadanaysa iyo Kuubar, waxba uma tari kartid. Sida kaliyaad Soomaali iyo magacaaga, adigu magacaaga aad u soo ceshan kartaa waa magaca Soomaaliyeed soo noqdaa, waa ummadda Soomaaliyeed oo aad sharaftaad ku dhex lahayd la dhex tagtaa, waa ummadda Soomaaliyeed ee xukumi jirtay ee aad hagi jirtay ee aad waxbari jirtay ee aad magac iyo sharafta ku lahayd aad la soo noqotaa. Iska xore waar Oramada. Aad baan idiin salaamayaa. Bal waxaan jecelahay inaan hal qof baa ku jira, Siciido Jiyaate, soo gal Siciido Jiyaate. Aad baan idiin salaamayaa. Caawa yara xanaaqsanaa, raallina ka ahaada, raalli ka ahaada. Waxay caytamaya caawa fasax, aniguna waxba maan reebin, idinkuna haddaad doonta waxbaa la hadhina insha Allah. Balse caawa dadkaasa iga xanaajiyey, walow marmar loo baahan yahay dulqaadku markuu dheeraado, marmar habeen habeen waa loo baahan yahay markaad afurto, haddii maantii lagaa cadhaysiiyo adigoo sooman marka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer, waan ku salaamay, aad iyo aadaan ku salaamay. Runtii mawduucana hadda gadaalan ka soo galay. Runtii waxa aad ka hadlaysana ma garan kara, laakiin waxaan jeclahay inaan mar weliba qayb la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada waxa kulley meesha ka socdo.
Waa si wanaagsan. Wixii aanu ka hadlaynay kolley iminka way dhammaadeen. Waxaanu ka hadlaynay un ummadda Soomaaliyeed, dadka waqooyiga ee beenta iyo Oramadu haysato, ee beenta lagu xidhay, ee cadowgii Soomaaliyeed ee sharaftii iyo magacii iyo qadarintii ummadda Soomaaliyeed ka qaaday, iyo cadowga Soomaaliyeed ee boqolaal sano horteed soo galay, ee Soomaali soo galay, ee dabeetana magacii Soomaaliyeed sheegtay. Kuwii 77 soo galay Soomaaliya halkan bay kusoo biireen oo ay sheegteen magacooda, sheegteen reere Soomaaliyeed bay sheegteen, dad bay sheegteen. Kuwiibaa maanta waqooyi haysta. Ummadda wuxuun baan uga digayaa kuwaa inaydan waxba soo hayn Soomaaliyey ee ay cadowgeena yihiin. Maalin walba meel Soomaali cadowgeeda yahay iyagu raacaan, maalin walbana qola noqdaan, maalina Oromo noqdaan, maalina Amxaaro noqdaan, maalina wax kala noqdaan. Waa kuwaa kuwaan uga digayaan leeyahay, waxba isuma tiidin, Soomaali baa wax isu tihiin. Waa intaan usoo galay, qof kalaa soo qabanayaa haddii Alla ka dhigo. Sidaa ula soco arrintaa ka hadlayay taasay ahayd. Aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsantaha, laakiin waad igu bogsiiso su'aala iyo waxbaan ka hadli raba, laakiin waa dhamaatay. Waa aqbalay go'aankaaga mudane.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin baa halkaas.
Ayo waay.
Mar haddaan la soconin warbixin baan ku siinaya. Aad baan kuu salaamaya, Cabdi Xuseen.
Maya, anigu inaan fikir ka dhiibtaa rabay, leen muwaadin meeshii soo galaan oo waxaan rabay inaan aaraadeyda iyo wixii aan taabacsanahay mawduuca iyo runtii nin dhalinyaraana waa ahayo.
Ka dhiibo. Soo dhow.
Waxaan isleeyahay Waxaan aniga horta ka xumahay maanta, waxaan horta aad uga xanaaqsanahay dowladda Kenya oo anigu hadda anoo qurbaha joogaan maanta aan waxaan ahay La ii yeeri karaa, diyaarna aan u ahaa inaan ka qayb galo Kenya haddii lala dagaalamayo, ma garat?
Soo dhow.
Inaan juhdigayga, inaan qarashkayga ku baxo oon tago oon difaaca ka qayb galo diyaar aan u ahaa, sababtoo ah waxa waaye dhibaatadaas waxa na yeelayana waxa waaye dadka Soomaaliyeed hadda kaba soo qabo waqooyiga dadka jooga oo hadda ciidan yar isku toosiyey ee Soomaalinimada diidan iyo mataqaanaa ququbka noocaasa iyo maamul goboleedada noo diidan inaan awood yeelanno ayaa horta Kenya ku keentay inay maanta ay noola dhaqanto hab aan khaldan khaldan. Annagoo mataqaanaa aan hadda Kenya haddii ilmaha yaryar loo diray iyo dumarkaba aan ogaaba in mataqaa isliin la billiqaysan karo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee maanta 60 jirka ah ee talada haaya, meel alla meeshay joogaan, war Ilaahay ka yaabee, dadka soo koraya jiilka dambo u naxariiste, u dhimriye, isu tanaasulaan leeyahay.
Maasha Allah.
Waxba tiri mayso midi midi ku taag iyo danaysi iyo in yaroo la booba iyo mataqaanaa jeebka wax lagu gurto, waxba tiri mayso. Waxaa laga fikiraa war kuwa dhala doona iyo kuwa maanta jiilka yaryar ee waxbarasho la'aantu haysato, caafimaad darrada haysato, abaartu hayso, waqooyiga ha dhihin, meel kasta ha dhihin. Hadda 28 sano ayuu dhisaya maamulka Hargeysa ka jiro, wax uu qabtay oo maanta laleeyahay waxaasuu qabtana anigu ma arkinba. Ma garat?
Si wanaagsan. Aad baan kuu salaamaya. Mirin mirin baan u qabanaya dadka fara badan. Aad iyo aad kolle Kenya maantaan ka hadalay, waananu ka hadli doonaa maanta, waan balbalaariyey sababaha iyo
Maya, hadalba ma Kenya waxa waaye gacanta loola taga waxaan ahayn male, sababtoo ah ayadoo dhul naga haysato oo aan ognahay oo dagaalkiisu iska taagnaanay, maanta waxay sheegatay inay dhul kale oo xataa Soomaaliyeed ay weli rabto inay gacanta la sii gasho. Waxaan leeyahay kuunyada waa dadka Soomaaliyada cawaanta ee ku ganacsanaya, waxaan leeyahay wararqayini kala baxa, Ilahay ka yaabay.
Ma waa la soo baxeen, waa fariintiina waa la faray, wasiirka maaliyadda ku ballamiyey, ragna waa loo diray. Hoos ahaana waxay ka baqeen in jidka lagu dhaco, markaa si kale farsamooyin kale ku qaylin mayno, weeye kala loo saarayaa, waayo jidkay ku dhacayaan intay soo marka adugu farsamooyin kalaa la wadaa. Waan la xidhiidhay maanta, aad baana kuu salaamayaa, waa digtoonahay, warar wanaagsan waad heli insha Allah. Calaykum assalam waraxmatullah. Waa yahay Cali Cabdalle balaada Baasha Cabdirasaaq Xayle, soo gal Xayle, soo dhowo Xayle. Waxumaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlay qofkii maqlaya dhegaysanayay waxa uu ka qabo. Yani waxaan ka hadlaynay dad intay soo shireen iila yimi go'aan iila yimi laleeyahay dembi baad ka gashay laantii isaaqismkii SNMismkii iyo waxaas ayaynu ka hadlaynay. Halkan aan usoo galay cadhada maanta waxaan uun ka hadlaynay ma lagu miyaa ku faa'iideen SNM isagoo ku khasaarteen iyo Somaliland. Ahlan wasahlan, soo dhowow. Waxaanu ka hadlaynay Siyaad Barre iyo dowladdii waxa haysateen iyo waxa maanta haysataan ee idin haysta ayaynu ka hadlaynaa un. Soo dhowow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxaa doonaysaa inaad ka hadasho? Soo dhowow.
Nin fikir saliim aad ka hadlaysaa horta, oo markaan fikirkaaga aada u dhegeystay, ma garatay? Waxa weeye, waxa muhiimadda waxa weeye in la fahmaa horta Soomaalinimadu waxa ay tahay. Ma in qoys qoys wax lagu noqdaa asal ah, mase waxaa muhiim ah in dadku ay midoobaan? Waxa wax lagu noqon karaa waa in gacanta la isqabsado oo la midaysan yahay, nidaamkan qabiiliga laga gudbo. Waxa weeye hadda especially hadda sida waxaad ka dhawaajisay Oromo inay waqooyi ku badan tahay, arrintaas waa arrin xaqiiqa ah weye. Hadda ka hor waxaa dhacday anigoo safar ayaan waxaan soo maray Hargeysa. Waxaa dhacday qiso yar, meel khayradda la yirahdaan soo fadhiistay, kabahan sir ka baalasho. Deetana waxaa dhacday inan baan u yeeray Soomaali aan u gartay. Marka mid laba soo orday, midna Orom buu ahaa, midna Soomaali. Kii Soomaaliga ah waxaan idhi xoogaa wala firaa ii baalash adigu. Waxaa dhacday midkii Oromka ayaa intuu orday kii kebi ka xoogay. Marka xoogaa waa ka yara diiqadooday. Markaasaan waxaan idhi, waan u yeeray, waxaan idhi maxaa uga qaaday kabaha? Markaasuu yeen waa Gabooye, anigaa ka xaq leh. Xoogaa arrinta way dhibto. Waxaan idhi wariya, dhulkan isagaa iska leh, dhig kabaha, Soomaalina wey ninkan, u dhib isaga.
Okay, labadii minid way kaa dhacday. Waxaad raacsantaad saboorsan tahay inay jirto Oromo Inaanay wax faa'iido ay ka imanin maamul goboleedada ama waxaa gooni ugoosadka. Waxa adigu taasaad raacsan tahay oo aad saboorsan tahay. Waxaan eegaynaa bal qof leh waan ku faa'iidnay laantii ama jabhadihii ku faa'iidnay baynu daydaynaa. Adigu aad baad u mahadsan tahay. Safka iyaga kusoo biir, adigu safka khayrka kusoo xidho, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Aad baan kuu salaamayaa, Masar Bashaar.
Insha Allah.
Cabdiira, aad baan kuu salaamaya. Waayahay, me Cali Cabdalle yaan tolmo dhalinyara yaan soo dhowow. Waxaan doonaya qof yidhaahdaa halkaa ka yidhaahdaa 1981, 1981 wixii ka horreeyey maantaan ka wanaagsanay, qofka igu idhaahdaa ama ka sharaf wanaagsanay ama ka dadnimo wanaagsanay. Markaynu ognahay wixii iskuul ay dowladdii dhistay ilaa Ingiriis dhisaysay, wixii dhakhtar la dhisayey, wixii MCH la dhisayey, ilaa gurigii hooyooyinka dumarka ugu farsamada badan reer waqooyi baan iskuulkaasi kasoo bixi jireen. Waxaa laala wixii farsamada lagu baran jiray. Maantana garaash lagu xaraystay inan yar oo Muuse Biixi u adeeryahaybaa garaashka waadhida lagu xaraystay ka dhigtay Ingiriiska ku dhisay. Waa intii ugu faa'iidadahay iskuulkii institutekii ee farsamada waqooyi unbay hayduun. Iskuulkii farsamada, kii dhismaha in Calwaraabaha ayaa ka baxeen, maxay ahayd, Hargeysa, iyo kii institute-ka ahaa. Waxaa laala wixii makaaniga engineeringka iskuulladii ugu horreeya Soomaaliyeed baa ahayd 1962 la dhisay Jarmalka. Wax alaale wixii wax kama joogaan, wax ka joogaa ma jiro. Yaan waan ku soo qabtay, waa uu ku diiday. Waan ku soo qabtay, uu ku diidaya bahalku. Marka wuxuu maan idin leeyahay, waxaan doonayaa bal inuu yidhaahdo qof keligii soo qabso, qofkii doonayo soo qabso. Assalaamu calaykum. Soo qofka qofkii doonayo. Axmed Dheereye, kaasaa reer waqooyihe. Can bring Dheereye on a camera. Dheereye on a camera. There is already a gas. War haadhe de kama bixinba. War show ninkii kamaan saarin. Waa de caaw ma cadhaysay ma malaha. Axmed Dheereye, soo dhowow Dheereye. Waxaan u malaynayaa adiga difaacayaan u malaynayaa qaranka laanta qurunka qabyaaladda, qarax laanta, qabyaalad laanta, qoys laanta, qadhaabsi laanta, cuquba laanta, caqli darro laanta, ciil laanta, cudur laanta, caqaba laanta. Soo dhowow dee baalku soo qaban lahay Dheereye. Okay, waa soo codsanay ninkii halkan lahaa, ninkii doodaya halkaa cayda ku qorqoraya meye? Soo gal ninkii cayda qorqorayo, soo fadhiiso. Waxay xitaa kaga daran yihiin edab darrada iyo cayda ma doodaya. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Caynaashe.
Aad baa kuu salaamaya, soo dhowow.
Waddaniga Soomaaliyeed waxaad tahay, Waddani Soomaaliyeed. Intii aan daawanaya social mediaha, aabbihii Soomaaliyeed ee ugu fiicnaa, wax fiican ummaddiisa Soomaaliyeed u sheega, ma garat?
Maasha Allah.
Waxaan kaa doonayaa Ilaahay idinkii, adigoo kale hadday ahaan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed horumar baan gaari lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaa, waa maalin Ramadaane, in adoo kale talada Soomaaliyeed in adi noolagu kaa dhiibo. Saa waxaan jeclaaday saa u karbaashto nimanka la leeyahay Reerland dhammaan. Aniga ma kala reerbeeyo, Reerland oo dhan waa ay siman yihiin, hadday yihiin Jubaland, hadday yihiin Marqaanland, hadday yihiin Umadlandland, all land land lands landlandskii oo dhan intaad meel ku shubtay baa flash garaysay, which I really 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 appreciate it. Programyadaada waa daawada, waddadan ku maraa. Mar walbo aan daawado waxaan ogaadaa in ay jiro aabbayaal Soomaaliyeed ee ku hartay waddanimada Soomaaliyeed. Markaan dhaho waddanimada Soomaaliyeedna, ma aha in siyaasi xuna ma aragtay lagu mashquulo. Waddanka Soomaaliyeed gebigeennaa leh, waa naga wada dhexeeyaa. Haddii mataqaanaa ay sharaf jirto, waa inaad ku faantaa Soomaalinimada. Muhiimadda laguu sheegayo waa intaasayto: waa inaad waddankaada u heelisaa, waa inaad mataqaanaa dowladdaada u heelisaa. Anakoo ah midaysan, ilaa aniga ma kala rabaya shanta Soomaaliyeed oo midaysan, xarunteenana ay tahay Muqdisho. Taas ayaan sharaf ku leenahay, aan qarannimadeennana mataqaanaa ku difaacan karnaa. Marka Caynaashe, wallaahi aad iyo aad baa mataqaanaa programyadaada kaga helaa. Ilaahay ha ku xafido.
Mataqaanaa, waxaa tahay iftiin u soo baxaya Soomaalida, halkaas kaga hay. Nimankaa Reerlandna la leeyahay, Reerland dhammaantood waxa waaye karbaaska saas ugu hay. Runta u sheeg. Waxaa la yidhi, "Truth hurts." When you tell the truth, some people waxa waaye way dhibaysaa. Marka waxa weeyaan u sheeg waddankeena suu beri ahaan jiray iyo saan ahayn iyo maanta sidaan gun u noqonay waa laba kala duwanba. Waxaa jirtay oo adduun weynahoo dhan naga baqi jiro oo markii Soomaali la yidhaahdo ah la dhihi jiray. Maantana waxa waaye waa noola kala yeeryeeraya, fartaa noola kala yeeryeeraya. Walaalahay reer Waqooyina waxaan leeyahay, inamada yaryar oo hadda dhashay, wixii 91-ka ka dambeeyey, taariikhda ha lagu laabto. Waddan baan lahayn, sharaf baan lahayn. Yaan lagu odhan keliya faqash iyo SN, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Siyaad Barre iyo Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre intuu qabtay, jannada Ilaahay ha ka waraabshay, intuu qabtay qof bilaadan ah muusan qabanin Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuuna gaarsiiyey horumar. Waxaan lahayn waddan, waana laga baqi jira. Ma Kenya nagu soo dhici jirtay? Kenya waxaa loo qabtay 24 hours waagii ay dhacday arrintii Gaarisa Gubay. "If you don't release my people," uu dhahay, "within 24 hours, tomorrow KICC aan ka qadeynaya Uhuru Kenyatta." Soo maada fahmin? Waa ogey tii dhacday, waa tuu Uhuru baqo, mataqaanaa, dadkii la sii daayo. Maantana Kenya iska dhaafay xuduuddeena intay iska soo gudubtay tii ay naga haysatay anakoo hilmaamnay bay Jubbaland baa yidhaahdaa. Aniga Jubbaland laankan oo dhan aniga waa layga shidaa. Laan wax la yidhaahda ma aaminsaniba aniga. Marka Caynaasha, Ilaahay ha ku daysto. Ilaahay mataqaanaa adoo kale ha noo soo badiyo, insha Allah. Mataqaanaa, Soomaaliya way midoobeysaa. Dhalinta adiga kolleyba aabba Soomaaliyeed baa tahay. Ubadkaygana waxaan rabaa taariikhda dambe inaan kaga sheekeeya, aan idhaahda nin Soomaaliya waxaa jira Caynaasho la oran jiray oo Soomaalinimada sharafteeda ay ku weyntaa. Marka adoo kale Ilaahay ha noo soo badiyo. Mataqaanaa, dhalinta reer Waqooyina walaalaheen baa tihiin, Soomaali baa tihiin, dadkii xornimada Soomaaliyeed meesha ugu horeysa laga taagaa tihiin June 26. Walaalaheen, ma kala maarano, cadowgiina waa cadowgiina. Maanta anigoo koonfur ka soo jeeda, haddii la yidhaahda Hargeysa waxaa soo gashay Etoobiyaan mise Oromo, qofka ugu horeeyo difaacayaan ah oo inuu ku dhinto u ogol saa walaalkay Soomaaliya meesha lagu dilaya, lagu baabi'inaya. Soomaada fahmi? Marka Soomaalinimada mataqaanaa ha la dhowro. Hadda qurbaha aan joognoo kale ma kala naqaan anaka qabiil. Qofka Soomaaliga markuu waddada iiga soo baxo, "Allama Soomaali baa tahay?" weeyaan. Ma aha war ma Reerland baa tahay mise Jubaland baa tahay mise Puntland baa tahay mise Somaliland, whatever. No, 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 no. Soomaali ma tahay? Haa, aad iyo aadaan kugu farxaya, waa ku soo jiidanaya, waa ku soo dhoweynaya. Hal cadow baan wada yeelanaynaa. Laakiin ummaddana kala qaadqaadaysa dabintay gumaystaha noo dhigeen oo rabaan, qaarna waa ku dhaceenba dabinta. Marka walaalayaal, aan midowno. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, qarankeenu waa muqadas. In aan aad iyo aad mataqaanaa ugu faanno Soomaalinimada, aan laanlaankan iyo waxaaneet iyo qurunka federalismka xataa qalad bay ka fahmeen, Ceenaasho. Waxaa la yidhaha hadda waxaa arkaa marmar waxay yidhaahdaan federalismkii baa lagu soo xadgudbay. War what's federalism? Federalism ma waxa waa inaad yeelatid wasiiro? Ma waxa weeyaan inaad wasiir gaashaandhig yeelatid? Aawey canshuurtii Muqdisho baa waxaa rabtaa in wax lagaa siiyo. Canshuurtii Reerland dekadaheeda aad ka soo qaadan waxaa rabtaa inaad fadhigaada ku cuntid. How that works? Tii igu badneed oo iga xanuujisay waxay ahayd anoo habeen halkan jooga, aniga qolba waxaan joogaa Maraykanka, waxaan daawanaya program Ceenaasho, wasiirada waxbarashada loo yeeray oo Africa oo dhan ah. Soomaaliya waxaa tagtay afar baa tagtay. Mid waa wasiirkii dowladda Soomaaliyeed oo waa kii officialka ahaa. Waxaa daba socota afar nin kale oo tigid soo goosatoo kule, annagana waxaan nahay wasiiradii waxbarashada ee Reerland. How low minded they are! War meeshaan dowladda dhexaa xukunta, dowladda dhexe kaga dambeeya wax walbo, arrimihiina gudaha ku dhammaysta dalkiina.
Maasha Allah.
Maayaradan marka insha Allah waa ku salaamayaa, Ceenaashow.
Aad baan kuu salaamayaa. Qolada soo qabanaya.
Insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad wadan iyo
Adoo kale Ilaahay ha noo soo badiyo.
Ama aamiin. Adigana Ilaahay ha ku xafido ubadkaaga iyo Ilaahay hayna xafido dhammaantood.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Aad baan kuu salaamay.
Aamiin. Aamiin. Aabba Soomaaliyeed oo geesi baa tahay.
Axyaa Wadani soo maaha, insha Allah.
Haa.
Wixii ka dambeeya waynu wada xidhiidhaynaa, waynu soo wada
Insha Allah, Caynaash, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaa, Caynaash.
Insha Allah. Haye, halkaan inaan doonaya baa soo galay, waan filaya. Isaaq, soo gal. Waxaan doonayaa inaan ka baxo, waayo intaan usoo galay intaasay ahayd un inaan sheego. Cid dad gaara baanan la hadlayey oo aan dadka umay dhaxaynin, qolay gaar u ahayd. Salaamu calaykum.
Alayhi salaam, waa ku salaamayaa Mujaahid, mujaahidka saxa waa adiga.
Kaa qaaday. Magacaas waa ka xanaaqaaye, mujaahidnimadu waa wax kalay noqotay iminka.
Magaca ku dhintay.
Anugu waxaan ahay nin Togdheer, gobolka Togdheer oo Buuhoodle ka yimid.
Maasha Allah.
Ila dadku waa gobol gobol, balaayada markii la qabyaaladeeyey oo meel walba dadka la isku diray baa wax kale la kala sheegsheegay.
Me waa litacaarafuyo, waa sidaas.
Arrinta kolley niyow, dowladdii Siyaad Barre, muxuu dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre ma lahayn, ma loo darsaday iyo dadka reer waqooyi wax aanu ku ahayn un baan doonaya anugu inaan ka hadlo.
Waa sidaas, soo taabo labadaa minute.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadla, aan ku leeyahay adigu waxa weeye dee iftiin baad ka hadlaysaa iyo wanaag iyo xaq waxaad sheegaysaa. Kolley taariikhda un bay gelaysaa, cidna ha u joojin. Anigu koonfur anoo yar baan koonfur tegey, dad malyan gaadhaya, malyan gaadhaya oo reer waqooyiga ku noolaa koonfur. Hadday tahay gargaaradii, hadday tahay muxuu ahaa magaalooyinka waaweynaa, hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay saraakiishii, hadday tahay muxuu ahaa dadkii farsame yaqaaninta muxuu ahaa injineerada ahaa.
Hodan iyo African Village iyo Kismaayo.
Anu meel
Calanley dee, Calanley ba iyaga lahaa.
Xitaa Mareerey, Hargeysa yar baa tira, xaafad dhan oo Hargeysa yar la yidhahdo.
Hargeysa yar Ha, Mareeri, ha, arrintiisa.
Maxaa yeelay iskuulka farsamada waqooyi buu ku yaalay. Dadka farsamada oo dhan marka dibadda loo diro koonfur baa dee laga shaqayn jiray, inta badan warshado xaggaasi ku yaallay.
Waa runta.
Laba meelood oo meeshaan wax ku bartay oo farsamada ka bartay, laba nin oo nina Habar Awal yahay, nina Arab yahay baa joogay. Markii dambe ay shaqaalaha noqdeen dowladdii ay sii dhacaysay, Injineer Magan iyo Injineer Food oo Habar Yoonisa ayaa imtixaanka iga qaaday, hawlaha guud joogay, agaasinka jidadka keliya soo bartay. Ninka haystana Cali baa la odhan jiray, nin Habar oo ah. Waxaa kaloo joogay ninka commissionka ku xiga, commissionka doorashooyinka hadda Somaliland ku xiga baa isla joogay. Marka dadka Soomaaliyeed runtii wax weyn baanu ka ahay. Kolley shaqaaluhuna meel walba markaad aragto reer koonfureed bay u badnaayeen. Aqoon-yahanka iyo injineerada iyo dadka wax ana waxay ahaayeen waqooyi. Maxaa sababtuna ay tahay? Xaggii aqoonta iyo muxuu ahaa iskuulkii farsamada ay ka soo.